Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo caalamka naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta siyaasadda oo aanu caawa ku eegi doono khilaafaadka siyaasadeed ee hadda sii xoogeysanaya. Maxay kusoo kordhin karaan ama ka bedeli karaan horumarinta dowladnimo ee dalka Soomaaliya? Sida aan la soconno, iyadoo khilaafaadkaasi ay jiraan ayaa haddana waxaa lagu baaqay shirka magaalada Garowe oo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Deni uu shaaciyey in bisha labadeeda, waa bishan bisha May labadeeda, in la isugu yimaado shirweyne ay ka soo qeyb galayaan madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo maamul goboleedyada, siyaasiyiinta iyo qeybaha kala duwan ayuu shaaciyey. Ilaa iyo hadda shirkaasi dowladdu kama jawaabin, laakiin waxaynu falanqeyn doonaa maxaa keenay shirkaasi oo xilligan kusoo beegay iyo khilaafka siyaasadeed 2 sano kadib maxaa dalka maaragtay inuu xoogeystay sabab u ah. Ma dowladnimadii aanu haysanay ayaa daciiftay? Ma faragelin shisheeyaa meeshii timid? Maxaa dhacay? Maxaa sabab u ah? Doorashooyinkuse waktigii loogu talagalay ma dhici karaan? Arrimahaas oo dhan ayaanu falanqeyn doonaa. Waxaa igala qeybgelaya, aan ku bilaabe, Senator Xuseen Sheekh Maxamuud Xuseen, xogeyaha guddiga dastuurka, ahna guddoomiye ku-xigeenka xisbiga, guddoomiye ku-xigeenka qorsheynta ee xisbiga UDP. Waa tahay. Waxaa kaloo dhinac fadhiya Professor Maxamed Xasan Goob oo isagu ah nin Bob, oo isagu ah nin Doob, okay, hada ii sheegi doona, raalli noqo. Waayahay, oo ah nin activist ah oo Human Right Watchka u dhaqdhaqaaqa, isagana kolleyba barnaamijka ayuu nagala falanqeyn doonaa. Xildhibaan Cabdi Cali waa nin aqoon-yahana oo runtii aqoontiisa darajada PhD oo ka gaaray, isla markaana aada arrimaha siyaasadda u falanqeeya. Waxaa kaloo ila fadhiya Wasiir Maxamed Nuur Gacal oo horey usoo noqday mid kamida golihii wasiirada ee dowladdii hore ee Soomaaliya. Waa falanqeeya arrimaha siyaasadda, qoraa weeye. Marka barnaamijka waxaa kaloo barnaamijka ka qeyb gelaya aqoon-yahano oo rag iyo dumar isugu jira, si macnaha dhalinyaro soo koreysa oo dooneysa caawa inay su-aalo weydiiyaan senatarada, xildhibaanka iyo aqoon-yahanada. Bal markaan aan guda galo, Senator Xuseen, maadaama dowladdii 2 sano iyo 2 bilood ay mareyso, khilaafaadkan hadda marna Nairobi lagu shirayo, marba meel la geynayo, ma dareen waxaa jira dowladdii Soomaaliya wixii laga rabay in ayna samaynin haba yaraatee miyaa muuqda oo caradaas baa ka keentay, mise sidiina laku yaqiinay dowlad walba iyadoo afarteesi sano aan dhamaysanin mucaaradnimadii lagu kicin jiray un weeye midda maanta taallo oo dowlado shisheeye ay macnaha gadaal ka riixayaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Xasan Cadde, Somali Cable, akhyaarta, xildhibaanka iyo profesorada waa mahadsan yihiin. Sidoo kale shacabweynaha Soomaaliyeed ee nala jooga oo barnaamijka ka qayb qaadanaya, kuwana daawanaya, sidoo kale waa u mahad celinaynaa. Su-aasha haddaan hore u galo, dabcan Soomaaliya hadda meesha ay taagan tahay waa isgoys u baahan in maaragtay loo taliyo madaxda qaranka, kuwa dowlad goboleedyada iyo shacabka Soomaaliyeed iyo baarlamaanba ay isku dhinac maraan, loona jiheeyo meeshii mataqaana wanaagga iyo u horseedi lahayd xasilooni. Dabcan waxaa hadda taagan waa natiijo ka dhalatay 2 sano oo ma aragtay aniga aan u arko inay jirtay maamul xumo badan oo dhanka siyaasadda arrimaha dibadda, dhanka siyaasadda gudaha ah, xasilooni darro badan oo dhanka ka jirtay mataqaana arrimaha gudaha ah ayaa keentay in mataqaana hadda uu khilaafka wax badan uu banaanka usoo baxo. Waxaan rajeynaynaa in la xaliyo, laakiin in ma aragtay ay maanta beesha caalamkana ay doorkeeda uu soo muuqdo waxaa keenay Soomaalida oo aan mataqaana isku beej akhrinaynin oo u kala mataqaana dacwooneysa, isla markaana dabcan marka dambe usoo noqonaysa guud ahaan hogaanka siyaasadda dalka ee madaxda qaranka ah in sidii la rabay arrimaha siyaasadda ee gudaha iyo xasiloonidii siyaasadeed aanay wax badan ka qabanin marka loo fiiriyo khilaafka hadda maanta jira.
Waayahay, adigu waxaad qabtaa in arrintaasi ay keentay dowladda Soomaaliya oo doorkii laga rabay aan cayaarin. Haye, professor.
Salaanta saaxiibkayaan la qabaa, saaxiibadan waa salaamaya iyo dadweynaha halka fadhiya iyo kuwana daawanayaba. Runtii saaxiibkay kama ag dheeri.
Dowladda federaalka ahi 2 sano iyo 2 bilood ay shaqaynaysaa. Wax garbaheeduna waxay ahaayeen dowlad goboleedyada. Waxaa dhumay xiriirkii ka dhexeeyey iyo wada shaqayntii ka dhexaysay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ayaa dhumay. Waxaa kaloo ayaduna dhuntay xiriirkii bulshada caalamka nagala dhexeeyey ayaa isaguna dhumay. Arrimihii amniga oo guduhuna iyaguna waa sidii la rabay maysan noqonin, weakness fara badanaa ka jira. Arrimahaasoo isbiirsaday ayaa sal u ah khilaafka ka dhexeeya dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah. Laakiin waxaan mustaqbalka rajeyneynaa in shirka dowlad goboleedyadu ay qabteen, mas'uuliyaddu waa la kala leeyahay. Dowladda federaalka ayaa laga rabaa inay xeeriso dadka banaanka jooga oo memberka ka ah oo lafdhabarka u ah ayaa la rabaa inay xeeriso, warkooda maqasho, la fadhiisato, wada hadal oo dhaco, la heshiiyaa la rabaa.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Waa Xildhibaan Cabdi Cali, adigu xagee baad ku salaynaysaa? Ma dowladdii baa aan shaqadii laga raba qaban? Ma sidiina laku yaqaanay ayaan anagu jecelnahay inaan markii dowladdu 2 sano ay taagnaataba inaan dowlado shisheeye ayagoo gadaal naga reexayaan inaan shirar inta qabsano aan dowladdii mucaaradno, aan cadkaano aan ku ciideeyey camal miya? Maxay tahay?
Horta su'aashaadii hore waxaan ka jawaabayaa khilaaf. Horumar muu dhalaa? Khilaaf waxbuu ragaadiyaaye, horumar ma keeno. Khilaaf wuxuu keenayaa ragaadin iyo rafaad iyo abaartii sima oo aan ogeynoo haddana soo martay mid ka daranaa soo socota. Waxaan joognaa bishii Abrila dhammaatay, roob dhibic ma dhihin. Yah May haddii uu kala barkeeda di'i waayo, dalkan waa lagu kala guuraya. Khilaaf marka muxuu soo zaa'idinayaa? Khilaaf wuxuu soo zaa'idinayaa in ayagu ay lugaha isqabsadaan, shacabkii Soomaaliyeedna gaajo, macaluul, nafaqa daro iyo barakac inay soo wajahaan, meelay aadaanna ay waayaan. Tan kale, maxaa sabab u ah? Dhaqankeennii miyaa? Dhaqankeennii wey. Dowladdu marka ay xukuumad cusubi timaado oo face cusub la galo, labada sano hore waxay isku dayaan adeeg xoog inay muujiyaan inay dowlad yihiin, inay maxaa la yidhaahdaa wax walba ayaga looga dambeeyo. Dadkao dhanna waa dhegeystaan. Shacabka Soomaaliyeed dowlad aaday u dowlad jecel yihiin. Madaxweyne walba iyo xukuumad walba oo cusub markay timaado aadaa loo soo dhaweeyaa. Marka la soo dhaweeyo, waxa loo soo dhaweynayo oo laga rabaa waxay tahay adeegyadii bulshada in laga helo. Taasaa marka waxay keenaysaa maalinba maalin ka dambeeyo markii dee mogtahay Soomaaliduna waxay u barteen nidaamka hadda aan haysano waa nidaam hantigoosi ah, barlamentary ah, oo maxaa la yidhaahdaa dowladdu aysan saameyn badan suuqa shaqada ku lahayn, suuqa lacagta ku lahayn, suuqa badeecadaha aysan ku lahayn, loogu talagalay dadku ayagu inay shaqaystaan. Dowladdu adeegyada muhiimka ah oo waaweyn, iskuulaadka waxbarashada, caafimaadka, kaabayaasha dhaqaalaha, laamiyada, eraboorada iyo waxa inay ka shaqayso. Laakiin weli waxaa moodaa 30 sano kadib shacabkeenu weli waxay sugayaan dowladdii aan maxaa la yidhaahdaa socialismka ahayd, yah dadka dhan wada shaqada u abuureysa, dadka dhan wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda ay u shaqo doonanayeen. Waxay rabaan dowladdii ayadu cid walba lacag siinaysa, dowlad goboleed iyo degmo iyo tuulaba iskuul u dhisaysay, caafimaad u dhisaysay, shaqaalaha meesha jooga mushaarkooda bixinaysay, qasnada dhexe laga bixinayo.
Marka waxaan rabaa tan qarar waaye inaan soo koobno oon dhahno waxaad qabtaa adigu markaan fiirino sidiina laku aqoon jiray oo runtii muxuu ahay in dowladnimada mar walba qolo marka hore la soo dhaweeyo,
Ha. Marka hore la soo dhaweeyo, marka dambena markii waxa la waayo khilaaf iyo aan bilowno.
ha waa yahay, waa yahay, waad ka fikrad duwan tahay. Haye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xasan Caddow, waa mahadsan tahay. Waan ku salaamayaa adiga iyo bahda Somali Cable TV. Sidoo kale waxaan salaamayaa saaxiibaday barnaamijka igula jiro, gabdhaha iyo wiilasha dhallinyarada nagala qayb galay barnaamijkana waa salaamayaa.
Su-aashii aadna weydiisay oo saaxiibaday u hormareen, anigu waan ku khilaafsanahay mas'alada ku saabsan in la xadiday u baahan tahay. Khilaafaa jiro, khilaafaa jiro, khilaafaa jiro. Markii laakiin xaqiiqda la yidhaahdo, khilaafka waxaa isaga bartay magac afkayna iyo carabkayna mar walba in la yidhahdo waa la khilaafsan yahay, waa la iskhilaafsan yahay. Haddii laba qofood shaah meel ku cabto, haddii xildhibaano ka maqan baarlamaanku inta Nairobi isugu tagaan shaah ku cabaan oo kooramkii baarlamaanka iyo intuu xayiran yahay, khilaafaa jiro, khilaafaa jiro. Anu waxaan leeyahay khilaafka sida loo sheegaayo iyo sida social mediahu ay u buunbuuninayaan, khilaaf ma jiro. Khilaafka dowladda aan soo baran annaga wuxuu ahay saddex dhinac oo ka imaan jiray. Saddexdaas dhinacna ilaa hadda ma hayno. Mid waxay ahayd laamaha dowladda oo ayagu isku dhaco sidii hore loo aqoon jiray, markii sanad la joogo ama 2 sano la joogo. Ilaa hadda ma hayno dowladda dhexdeeda ama hay-adaheeda wax khilaafa oo bannaanka usoo baxay oo jira. Sidoo kale waxaa jirta qolo la yidhaahdo, markii hore la dhihi jiray beesha caalamka, Soomaalida u taqiin beel caalamo, hadda khilaaf wado ama dowladda Soomaaliya kasoo horjeedo ama caddaysatana ma jiraan. Waxaa la rabaa moogta waxa in oo dadka loo macneeyo sida ay yihiin, aan laga badbadin ama aan loo sheegin si kale. Ma jirto. Inta hadda oo Nairobi ku aragnana waxaa weeyaan safiirka Maraykanka iyo safiirka Ingiriiska oo gobollada tegey oo Xamar yimid oo nin walba gurigiisa ugu tegey oo ku booqday ayaa haddana Nairobi inta la tegaa la isla sawiray. Marka beel caalam lama dhaho kaas. Safiir dowlad matalo, dowladdaas siyaasaddeeda uu matalaa. Dowladda Soomaaliya iyana waxaan ognahay dowladda Maraykanku inay isku fiican yihiin, oo hadda markii ugu dambeysay ra'iisul wasaaruhu oo heshiisyo badan la soo saxiixday dowladda Maraykanka uu tegey meesha looga taliyo. Marka beel caalam oo hadda khilaafsan, awal arrimaha Soomaaliya siyaasadeeda waxaa hormuud ka ahaan jiray IGAD, iyo ilaa hadda wax waroon ka maqalnay iyo wax problena oo xaggooda ka jirta ma jirto. Qodobka kale, dad raba ama xildhibaano ah ama siyaasiyiin kuraas raba markii horena waa jiri jireen, ilaa haddana way rabaan, oo annaga laftirkaynu aan ka mid nahay. Marka khilaaf lama dhihi karo haddii aan idhaahdo war way nagu daaheen xukuumaddii, in la bedelaan rabnaa, in la yeelaan rabnaa. Shalay waa taad ogeedoo been la soo gelisa suuqa. Dad iska raba marka in kursigii la bedelo mar walba oy helaan fursad cusub, khilaaf ma aha.
Waaya, waad mahadsan.
Marka Xasano, waxaan rabaa mararka qaar inaan xadidno khilaafka laftirkiisa.
Waan aradan samaynayna marka waa gudahaad gashay.
Marka khilaaf maba jiraan qaba aniga.
Haye, gudahaad gashay, gudahaad gashay.
Marka khilaaf ma jire, yaan la abuurin hadda, annaga laftirkeenu yaynaan abuurin.
Waa yahay, gudahaad gashay. Marka waxaan rabaa waa yahay, xildhibaan Cabdi Cali, waad iga saxsaneed markaad kursigaad fadhiisanaysay. Horta waa raaligelinayaa. Sababtu waxay tahay hadda waxaan rabaa su-aasha markaan weydiiyo senatorka inaan xildhibaan Cabdi Cali u soo gudbo, kadibna professorka u gudbo, kadibna saasaan sameeyo si aysan baasha u noqonin wax ka duwan. Waaya, waad mahadsantihin. Maadaama adinkuna aad leedihiin dowladdii ayaa daciif, ayaan wixii laga raba qaban, raggaanu ay leeyihiin caadadii hore weeye iyo waxyaabahaas ee macnaha la oranayo. Mid khilaafkan waa midka hadda ka dhashay marka la fiiriyo in Madaxweyne Deni uu u yeero madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii, iyadoo la og yahay ay ku habbooneed markaan fiiriyo haddii shir la qabanayo in muxuu ahaa madaxweynaha ama dowladdu ay iclaamiso oy tiraahdo meel hebland isugu tegayna. Marka shirkaasi maxaad u malaynaysaa, maxaa keenay? Ma dowladda raalli ka ah inay maaragtay meesha la isugu tago, mise fawdadii jirtay ayuu qeyb ka yahay?
Waa mahadsantahay mar kale. Dabcan shirka hadda Garowe la iclaamiyey waan rajeynayna horraanta bishan bilaabanaysa inuu dhaco. Process muddo dheer soo socday oo ah dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada inay ku wada hadlaan arrimaha masayriga ee waddanka horyaalana inay mataqaana uga wada xaajoodaan ayaa uu daba socday say ila tahay. Muddo sanad ku dhowaad golaha amniga qaranka may kulmin, marba ma taqaannaa soo jeedin baa la sameynayay, marba ma taqaannaa meesha iyo habka iyo ajandaha bay isku haysteen. Sida aan la socday dadaalku ma yarayn. Marka shirkan dabcan waxaa laga yaabaa inay ma taqaannaa warka uu Madaxweyne Deni u dhigay si kale, laakiin si kale loo fahmay. Waxaan aaminsanahay in ma taqaannaa shirka shir soo socday uu yahay, goobta iyo ajandaha iyo qaabka iyo farsamadana arrimaha la isku haysto oo mar walba dib u dhigaya ay tahay. Laakiin in shir la qabto madaxda qarankana way aaminsan yihiin sidaan rajaynayo, dowlad goboleedyadana way rabaan, laakiin issueska la isku haysto iyo ajandayaasha iyo qaabka loo dhigayo farsamo ahaan ayaa la isku haystay. Marka hadda waxaan rajaynaynaa inay isu tagaan, Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana initiative uu la yimaado oo uu dadkan ma taqaannaa ku hogaaminayo oo uu aragti kaga gadayo dalka meesha uu u wado 2da sano ee soo socoto, meesha uu rabo inuu ma taqaannaa gaarsiiyo, uu ugu sheegayo, kaga dhaadhicinayo insha Allah.
Laakiin seed u aragtaa, ma waxay ahayd in muxuu ahaa dowladdu ay iclaamiso, mise waxay ahayd in nin madaxa maamul goboleed in ay shirkaas ayaga ku dhawaaqaan oo yidhaahdeen meel heblaha la isugu yimaado?
Xasan Cadde, waa mahadsan tahay. Aniga maba hubaba hadda inuu madaxweyne Denis ku dhawaaqay uu yidhi shiraan qabanaynaa, inuu asaga yidhi ma hubo. Waxaan rajeynayaa inay mataqaana madaxtooyada iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha in ay ayaga og yihiin, ay isla dejiyeen, laakiin dabcan warbixin uu
2da bisha May ayaa la isugu imaanayaa Garowe yiri.
Xasanow, ku dhawaaqid maaha sida loo fasiray,
siinayo shacabkiisa.
Ya.
sida loo fasiray ku dhawaaqid maaha.
Haye.
Markuu ka hadlayay madaxweynaha Puntland wuxuu yidhi waxaan ku heshiinay madaxda federaalka iyo dowlad goboleedyada markaan Nairobi joognay inaan bisha May ku kulanno magaalada Garowe.
Inaan isugu tagno Waa yahay.
Aan ku heshiino, asagu iclaamiyey, laakiin asagu shir ma iclaami.
Wa maya, sidaasuu yidhi, laakiin waxaan ku yidhi se afkee ku habboonaa haddii la heshiiyey?
Shirka ha
Ma dowladda, madaxda dowladda ayay ahayd inay tiraahdo shirka waxaa la isugu tegayaa in Garowe, inay ayagu iclaamiyaan may ahayd?
ha Garowe hadda ninka mas'uulka ka oo madaxda ka ahaa wuxuu dhahay bisha labadeedaa la isugu imaanaa, laakiin ma jirin wax oo shiraan ku baaqay iyo shiraan isugu yeeray iyo ma jirin. Shirka intii Nairobi la joogaa laga wada hadlay, waana lagu heshiiyey, waa lagu heshiiyey.
Marka waxaad leedahay waa sax in ay inuu madaxweyne Deni ku dhawaaqo waa habbooneed.
Ha, may, waa lagu heshiiyey, waa gurigii hadda la tegaayo joogaa isagu soo maa mas'uul ka yahay, marka
Waa yahay, waa yahay.
Wax tabashooyin kuma
mas'uul ka yahay.
Ya.
laakiin haddaad ka wado dowladdii baa shaqadii laga rabay inay dadka isugu yeerta haddaad ka wado, I hope inay mataqaana isla ogyihiin, aniga saasaan qiyaas.
Ha, anigu taasaan ka wada. Waa yahay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa su'aalkaas waa isla garanay oo hadda faahfaahinteeda ma gelayn, laakiin midda kale oon kugu soo celinayo waxay tahay, adigu waxaad tahay guddigii dastuurkaad ka mid ahayd. Maalin dhaweed Faroole, Cabdiraxmaan Faroole iyo rag badan oo xagga tegey markay hadlayeen waxyaabaha ay soo qaateen oy dowladda ku dhaliileen waxaa ka mid ahaa in aan doorashadii la aqoon gooray dhacayso, in dastuurkii laftirkiisa oo macnaha sida loo wado aysan fiicnayn. Mugdi baa waxaa la geliyey wax alla wixii horumar ahaa ee la rabay dowladdu inay samayso inay meesha ka baxeen. Marka taasay kugu muuqataa?
Waa mahadsantahay. Dabcan senataro saaxiibadeena oo xagga tegey oo madaxweynaha naftiisa u camiray way jirtay oo arrinta dastuurkana si gaar uga hadlay. Siyaasadda ayaa dabcan mar walba ka horeysa dastuurka naftiisa. Marka ay dadka miiska wada fadhiyaan rabaan inay dukumenti ku heshiiyaan, waan kula hadlayaa ilaa hadli maysid inta ay taagan tahay, waxaan dukumentiga qormaya inta badan macno ma samaynayso. Marka dastuurka dabcan shaqadiisu way socotaa, dhaliilooyin badan way jiraan oo processka laga yaabo inay su'aal laga keeno dad qaar way jiraan. Shaqo fiicanaa socoto, in horumar aan gaarnay oo horumar la sameeyey oo baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo dadka o dhan wada qireen darteed ayaa waxaa la yidhahda bahashi way socotaaye, siyaasadayna mataqaana dhinacay ka socotaaye, tan dastuurka marka wax badan inay siyaasadda mataqaana maslixi karto ayaanu arkaa. Marka mid waan kugu waafaqsanahay, doorashada iyo habraaceeda iyo qaabkeeda noocay noqonayso wax badan in laga wada hadlo oo hadda la sii ogaado waa loo baahan yahay. Laakiin doorasho xilligay dhacayso waa dastuuri, waa la ogyahay. Xilligii mataqaana madaxweynaha la dhaariyey waa la ogyahay, baarlamaanka xilliga la dhaariyey waa la ogyahay, wax problema kama taagna. Laakiin ka hor intaan la gaarin ayaa u baahan in nidaamkeeda iyo qaabkeeda laga wada hadlo loo baahan yahay insha Allah.
Waayahay, waa ku siinaya, laakiin Cabdi Cali aan u soo rajeysanaya. Cabdi Cali, dowladda iyo maamul goboleedyada waa tii ay isku dhaxsanaayeen, waa tii aan la isla hadlaynin, waa tii madaxweynuhu yidhi raggan kanaalkii waa ka soo xirnay, oo macnaha arrintaasu wax wada hadala aysan ka jirin. Hadda ma waxay kuu muuqataa in laisu soo dhowaanayo mar haddii Garowe la isugu tegayo, maamul goboleedyadii laftirkoodii Xaafo ka qayb galaya, xataa madaxweynuhu waxaa laga yaabaa dowladdu inay si u aragto, maamul goboleed si u arkaan? Marka ma waxay ka macno tahay waa laisu soo dhowaaday, maamul goboleedyadii dowladdii ay isu soo dhawaaday, miyay macnaheedu tahay?
Waa soo dhawaadeenba caleemasaarkii haddaa fiiriso Deni, madaxdu aad bay isugu soo dhawaadeen, ayagaana idaacadaha nooga sheegay siyaasiyan khilaafkii jiray oo dheeraa in
Marka shirkii maxaa looga soo qayb gali waayey 19-kii iyo shirkii Garowe lagu iclaamiyey oo 15-kii March maxaa loo tegi waayey?
taa. Wallaahi waxaa dhici karta cillado farsamo, annagoo hadda ma hayno, ma dhihi karo sababaha, laakiin inay ayagu heshiiyeen ayagaa idaacadaha nooga sheegay. Kadib inay iskhilaafsan yihiinna idaacadaha kamaanaa maqal.
Haye, waa tahay.
Hadda in shir la iclaamiyey oo laisugu tegi doono oo Garow laisugu imaan doono waa la sheegay, laakiin saa sheegaysa waa ku habboon tahay inaan aragno qoraal dowladda ka soo baxay oo shirka lagu iclaaminayo. Laakiin badanaa idaacadda idinku hadda kulligiin waxaa u barateen qoraalladu inay meediyaha yimaadaan, ilaa ay yimaadaan dowladdu waxa uma iclaaminaa adiga hadda hadalkaa ka dhamaysa.
Laakiin dowladdu waxaa laga yaabaa inay wasiiradii, maxaa la yidhaha, madaxweyneyaashii dowlad goboleedyada u dirtay, Denina saa ku iclaamiyey oo hadda heshiis la yahayba oo khilaafkan hadda aad rabto inaa dooda geliso inuusan jirinaaba laga yaaba.
Waaya. Waayahay, haye professor.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan rabnaa xaqiiqda runtaa inaan ka sheegno siyaasadda dalka Soomaaliya. Saaxiibkay Gacal wuxuu yiri khilaaf ma jiro. Si maldahanaa macno kale loo yeelo waayo meediyaha roor laatu waayo. Khilaaf la taaban kara oo tajaba lahaa jiro oo la taaban karo. Wuxuuna ka soo bilowday markay isqabsadeen golihii baarlamaanka ee Jawaari uu hogaaminayey iyo golihii fulinta. Arrintaas waxay dhalisay runtii dagaal aad u xoog badan ayay dhalisay. Waxaa kaloo khilaafka keenay iyadana xiriirkii dowlad goboleedyadii oo meesha ka baxay totally, oo dowladda federaalka ah ay neglect garaysay, isaguna waa keenay. Waxaa kaloo amnigii dalka oo sii xumaaday isagana. Dowladda mas'uuliyaddaa saaran, roles ay leedahay, nimankaana rool ay leeyihiin. Waxaad moodaa wixii oo dhan waxay aheeday dowladdu inay qaadato roolka ugu muhiimsan ee arrimaha lagu xalinayo. Dowladdu ilaa hadda wax xala oo ay ka qayb qaadatay aniga ma arko, iima muuqato. Arrintaani Garoowe shirka ka dhacayana ma filayo in dowladdu ka qayb geli doonto. Waa afgobaabsi. Waxaa halkaa ka qayb gelaya tiimankii dowlad goboleedyadii oo ku shiray Kismaayo ayaa ka qayb gelaya, ayagaa ka qayb gelaya.
Waxaa la leeyahay dee xaggeeba ku soo shiran oo waa isu soo afkarteen baa la leeyahay.
Xaggay ku soo shireen, way soo afgarteen, haddana inta finalization ay ku samaynayaan.
Haye, haye, haye.
Aniga sidaasay ila tahay. Khilaafka jirana waaba dee waa cad yahay. Haddaan khilaaf jirin, yacni xaaladaha inagu siday yihiin ma ahaadeen. Khilaafaa jira oo saldhigiisu yahay awoodihii dowladda oo ishaysta oo isku dhegan oo iskaraacaya, baarlamaankii oo divisiona ku jiraan. Waxaad ogeydaa baarlamaanka ka dhacay. Yani dowladda waxaa la rabaa inay dadkan isu keento oo iyadu doorkeeda ay qaadato, doorka hogaaminta ayadaa iskale. Haddii khilaaf yimaadna doorka xalka ayadaa la rabaa inay ku degdegto.
Maxaad ku tiri madaxdu kama qayb galayso?
Waxaan leeyahay xiriirkan ogahay ka dhexeeya.
Haye.
Xiriirku markii Garoowe laysugu tegana caleemasaarkii Deni waa laysi siyaasadeeyey, waa laysi siyaasadeeyey.
Waaya, maxaad u malaynaysaa oo kale?
Haddana waa laysi siyaasadeynaya. Dowlad goboleedu go'aanay meeshaas ku soo gaarayaan, weli dowladda federaalka ay barashar garaysanayaan, dictation ay rabaan inay u yeeriyaan. Waxa ka qaldan ilaa dowladdani ka garaawdana u malaymaayo anigu in laysu imaanayo. Waa inay garaawdo dowladdani ay ka garaawdo.
Waaya, dadweynahaan siinaynaa, laakiin waxaan rabaa Gacal inaan ku celiyo.
Maya, intaa digtooraysin aan
Gacal, adoo ka jawaabaya arrintaasi, waxaad iigu dartaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Maxaa keenay in la yidhaha labada madaxweynuhu keligiis waa tegi karaa, ra'iisul wasaaruhuna waa mateli karaa? Maxaa sababa in la yidhaahdo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu waa inay yimaadaan?
Bal horta 2 daqiiqo aan isku dayay inaan ka jawaabe. Saaxiibkay professorka horta wuxuu yidhi khilaafaa jiro la taaban karo, mana sheegin wax la taaban karo. Waxaan rabnay inuu sheego waxa la taaban karo.
Ma ku celinaa?
Say aniga ila tahay aan tago, say ila tahay aan sheego aniga, say ila tahay aan aniga sheego, ama sida hadda muuqatoon ognahay aan sheegno.
Haye, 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 haye.
Waxaa la yidhi khilaafa wuxuu ka dhexeeyaa dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka. Haddii saas loo yidhaahdo, dadkuna waa lumayaan, anaguna waa lumaynaa. Dowlad goboleedyada dowladda federaalka hadda hoos yimaado waa lix gobol, waa lix gobol oo gobolka Banaadir ay ku jiraan. Inta hadda khilaafka lagu sheegay waa saddex madaxweyne oo Nairobi tagtay. Saddexda madaxweyne ayagaa sheegay, waxay yidhahdeen Nairobi annaga kuma ballansanayn, nin walba danihiisa u tegey, shir gaaroon ku lahayn iyo howl gaaraan ku lahayn ma jirto. Saddexda madaxweyne laba ka midii horta midna bilaa u dhiman oo kaambeenkiisuu ku jiraa, midna 4 biloodaa u dhiman oo kaambeenkiisuu ku jiraa. Ninka la yidhaahdo Siciid Danina Imaaraadka u qaraabtay, xaggaasuu ka yimiday. Warkan uu jeediyey iyo qaraabkiisii markii laga soo saaro, wax khilaafa oo kale oo dowladda federaalka ka dhexeeyo haba yaraatee ma jirto. Maxaa yeele markii qaraab wax lagu siiyo, inaad caddayso, shir jaraa'id qabatood wax sheegto waa lagaa rabaa, because waxaa keenayo magaciisigaa keenayo. Axmed Madoobe halkaanuu yimid, waa ogtaha, 2 usbuucaa lagu hayay. Kadib wax warhoon annaga ka maqalnay, hadduu profesorku maqlay inuu sheegaa la rabaa si dadku aysan magaciis u ahaan oo la caddeeyo. Wax warahoo damboon ka maqalno dowladda federaalkan iskhilaafsana ah lagama maqlin.
Waayahay,
Waxaa soo haray Xaaf.
Waxaan maya ukaadi horta dadka waxaan rabnaa wixii ma ogtahay khilaafaa jiro inta tiraahid hana marsiini inuusan jirnaa rabaa inaan caddeeyo aniga buruuf gareeyaa rabaa.
Maya, waa senator Farol.
Maya, hana caddeyna hadde hana Maya, Senator Farol ikaadi.
Senator Farolo hadlay. Ayaa arrintaa ka hadlay.
Senator Farol waa u imaanaya, ikaadi, waa u imaanaya. Axmed Ducaale Xaaf campaign uu ku jiraa, bilaa u dhiman, bishaas u dhiman.
Xagee ka socdaa campaign?
Ikaadi, problemka ka jiro Galmudug inuu asagu matalo iyo inay cid kale matasho inta madaxweyne leedahay waa og tahay.
Haye.
Dowladda federaalka khilaaf igala dhexeeyaa, tii hore uu sheegay wax ka dambeeyey hadda ma hayno. Hadduu kala dhexeeyana campaignkiisuba ku jiraa iyo ololihiisiyo nin hadda loo cugsan kara maa. Waxaa soo haray baarlamaanka. Baarlamaanka 2 sano ka badan jiro, labadiisa aqal, ilaahan kugu dhaarshay, laba sharci ilaa hadda uu madaxweynihii saxiixay. Inay hadlaan oy dowlad kale eedeeyaan ama dal kale eedeeyaan ama meelo kale shaaha ku cabaan, waa dalkan iyo dadkan dembi laga gelayo. Inay baarlamaan u ahaadaanna ma ukaadi shaqadoodii inta gabeen ayagu, ikaadi waa fadhiyaane, inta shaqadoodii gabeen, Xasan ikaadi, Xasan ikaadi, shaqadoodii inta gabeen
Oo Ilaahay abuurtay ma horta shuruucdana fiiri.
Haye, soo gaabi hadde,
Kaadi, kaadi,
hadda aan soo gaabiyo, ikaadi hadda ma
soo gaabi hadde,
kaadi, kaadi,
ikaadi
soo gaabi.
kaadi, Xasan Cadde,
saddexdooda ili darafe darafe isku
Maya,
u kaadi.
maya
Maya, hadda shuruucda uu sheegaya labada
xildhibaanka
hadda laba kelima ikaadi.
sheegba horta ka badan kalfadhigii hadda la dhaafaa afar sharci gudbin, ma garat?
Madaxweynaha markhaatiya iga yihiin Jawaahir iyo markhaatiya iga yihiin.
Afar sharci kalfadhigii hadda gudbin.
Madaxweynaha caddeeyey oo ku dhawaaqay oo yidhi laba sharciyaan saxiixay labadii sanoo lasoo dhaafay.
Hadda asagaa saxiixi waaye dee shuruucdii loo geeyo saxiixi waaye.
Ikaadi, adaa caddaynaya, ikaadi horta, ikaadi.
Leedahay
Maya, maya, xildhibaan, waayahay, haye, ma horta gacalo soo gaabi.
Maya, maya, intaa ka dhamaysto, one minute aa ii dhiman, one minute kaliya. Maya, one minute hadda waa dhamaynahay, intaan dhamayn lahay nimankaan iga qaatee.
Haye, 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 maya, xildhibaanka oo fadhiya wuxuu ku leeyahay shuruucdii aan anagu geyno uu leeyahay.
Maya dee waa
Hadda asaga waa caddeeya hadduu geeye, laakiin anuu madaxweynaha rabaa inaan sameeye aan dhamaysto halkaan point
Haye, hay, u dhaafade, u dhaafade, u dhaafade xildhibaan.
Aan qaato hal mar aan soo dhex galo.
aan dhamaysto. Hay hay.
Haye,
Waa mahadsantihiin. Dabcan baarlamaanka iyo shaqadiisa iyo xukuumadda iyo wax badan oo la dhaliilo way jiraan, laakiin waan u soo noqonayn.
may ninkaanaa soo maray aniga sharciga isoo dhaafuu qabtaa mogta.
Waan ku siinaa Cabdi Cali, waan ku siinaa Cabdi, waan ku siinaa arrintii khilaafka, arrintii
haye, ha,
Horta waxyaabaha uu nagu eedeynaya qayb ninkaanaaba haystaba oy soo dhaafi laayihiin.
khilaafkii waan ku siinaa wax yar, waan ku siinaa, waan ku siinaa Cabdi.
haye,
Annaga golaha shacabka waxa uu sheegayo waa ka madax bannaanahay. Kalfadhigii hore toddoba sharciyaan gudbinay. Baarlamaanada adduunka cid toddoba sharci gudbisa soo hel adiga.
Ya xaggee u gudbiseen?
Annaga ninkaan nimankaanaa u gudbinaa.
Xasan hal su'aal ma weydiin karaa?
Mayagaa haysta?
Ha, markaan gudbina ayaga u gudbina. Haddii aysan madaxweynaha u tegin oo madaxweyne uu leeyahay sharcigii ma iman, nimankaanaa la weydiinaya.
Waayahay, hay, aan weydiinahay.
Mayd waxaa u dambeeya maya, mayd waxaa u dambeeya kii la sii siday soo maa shalay soo koorankii ma baaqan ayagoo jooga Xamar oo
Ha,
Maya, sukaas waa u soo gudbina.
baarlamaanka ma shir weyn.
Haye,
ma baaqan, ma baaqan. Shalay waa shaqaynayaa yidhi, waa baaqday ma koram.
Xasan, waa mahadsan tahay. Raalaha hada aan siino waqtiga aan siino.
Xildhibaan, haye,
Horta waan ka xumahay waxoogaa ma aragtay issues minor ah waxaan ka hadlaynay waxay ahayd national issue baan ka hadlaynay.
ha, waxa weyn waa sax wey.
Quorum shalay ma buuxsameynay doctorka inuu hadda ku soo noqdo. Waxaan u malaynaa indhaha ayaa ma taqaannaa xaqiiqa la iskaga qarina. Waddankan hadduu ma taqaannaa doctorka la soo fadhiistay hadda khilaafa ma jiro. Hadday isku faham waddanka waxa ka socdaan laga ahayn oo malaha waxaan u malaynaa intii aan ku xamanayna madaxweynaha saabkii lagu qarinayo baa asagana lagu qarinaa. Taas horta taasaan ka leeyahay.
Maya, xadid waxaan rabaa inaan
Aan dhameeyo. Waddankan xaalkiis uu meesha marayo oo dowladdii federaalka ah uu tallaabo ay qaadi la'dahay oo dowlad goboleedyadii intii hadda uu asaga sheegayo, anu maamul gobolka Banaadir uma aqoonsanin inuu yahay dowlad goboleed, uma aqoonsanin. Madaxweynaha magacaabay waa gubernatore. Shantii dowlad goboleed oo kale laba isu timaada la'yahay inuu asaga isu keeno ama cid kale ma taqaannaa ha isu keentee laisu imaan la'yahay.
golaha ammaanka soo wakiil maa.
Khilaafkana laba waay: midna waa waxa aniga adigana dhex yaalla, midna waa national issueska in hore loo dhaqaajiyo, dastuur, doorasho, amni, issueskii muhiimka ahaa in la isu yimaado la dhaqaajiyaa la la'yahay. Marka hal sano haddii madaxdii amniga qaranka aanay isu imaanin, waxa uu marka aan dadka u sheegayno leenahay khilaaf ma jiro, maxay tahay? Laba istilaantaa la la'yahay. Haddii ma taqaannaa halkan Axmedoobe uu yimid oo 2 asbuuc ma taqaannaa halkan uu yimid, uu ka welwelay sida uu ku bixi lahaa, uu ka baqay naftiisa u baqay, halkaasay ma taqaannaa la taalla. Markii ma taqaannaa la caleema saarayay ninka la yidhaha Deni, madaxweyne Deni, waxaa xoogaa ifafaala ayaa muuqday, laakiin haddee waxay aan isafini madaxweynaha uu yidhi waxay ku dhamaatay aan ma taqaannaa dagaalana ay ku soo dhamaatay. Marka aniga shakiga uu profesorku qabo ayaan qabaa ah in madaxda federaalka aanay meesha tegi dooninba. Taa hadday dhacdo mar kale ayuu ma taqaannaa professor ka sii jawaabi doonaa. Khilaaf waddankan waa jira, ayaa la dhasarcadinine, waa yeel waa anagoon isyeelyeeline sidii loo xalin lahaa waxa waddankan ka dhexeeya hore ha loo galo. Baarlamaanka uu ma taqaannaa doctorka sheegayna, baarlamaanka marka uu leeyahay xasilooni siyaasadeed oo madaxweyne ra'iisul wasaaruhu kolba ka wadaaye, haddii madaxweyne ra'iisul wasaare intay soo heshiiyeen baarlamaan aan burburin ay ku soo heshiiyeen oo sida socota ay tahay oo 80na wasiire laga dhigtay, qaarna ma taqaannaa si kale loo basareeyey oo ma taqaannaa guddoomiyahoodii la riday oo dhulka la dhigay, baarlamaanku ka sheekeynaya muxuu yahay marka?
Kaadi horta dadkii aan been loo sheegin. 80 xildhibaan oo wasiira ma jirto meesha, 60 xataa ma dhamo, 50 iyo xoogaa.
Haye,
Baarlamaankana 276 wey.
Minority yar waaye oon waxba aan la saameyn ku yeelan karin baarlamaanka. Baarlamaanka xataa 150 hadday timaado shaqadiisa waa wadanaya. 50-ka uu sheegaya hadda haddii laga gooyo xataa weli 200 iyo dhowr iyo labaatan wey.
Waayahay, waad mahadsantihiin.
Marka waxaan hoose oo been abuurka ah oo dadka loo sheegayo waxaas wax jira maaha niyo.
Daraad inuu shirki baaqdo horta ku dar.
Baarlamaankan iyo xukuumadda wax iska galay ma lahan, wax iska galay ma lahan.
Xasan, adoo adoo waa siinaynaa, adoo mahadsan. Baarlamaanka aqalka sare hadda labadan xildhibaan soo laba xildhibaan oo qaran maa oo aqalka sare iyo aqalka hoose ah, soo ma?
Aqal hoose wax loo lama jiro. Golaha shacabkaana la yidhaahdaa, nimankaana senators wey.
Hayo, golaha shacabka waa senatoriska.
Aqal kor saaran iyo mid hoos jooga midna ma jiro.
Cid heshiisiiya ma jirto, waa dagaashan yihiin, lama heshiisiin. Diblomaasiyaa lagu wada joogaa, diblomaasiyaa lagu wada joogaa, lama heshiisiin.
Maalkaa u dambaysa, professor.
Oo maxaan ku dagaalaynaa? Waxba nagama dhexeeyaan, maxaan ku dagaalaynaa?
Waxaa ku dagaalaysiin waxaad maba la sheer
Maxaa naga dhexeeya? Sharcana soo mara, waa u gudbinaa, ayaguna waa soo celinayaan.
Maya, waxaan rabnaa hoosta noo wadinina.
Maxaa dagaalka naga dhexeeya? Maxay tahay?
Waxaan rabaa hoos inaan noo wadaan mana.
Maxaa naga dhexeeya?
Annaga waxaan ka hadlaynaa waddanka khilaafaadka iyo siyaasadeed iyo waxyaabaha la sheegayo ayaan ka hadlaynaa.
Khilaafaadkaasi waa jiraa, aan ka doodno sida xalka loogu heli karo.
Arrintan baarlamaanka iyo senatarka haddii la yidhaahdo waxay nagu noqonaysaa inaan hoos u soo daadegno.
Waa jiryaa.
May in la qeexaa rabaa, laakiin professor hadduu jiro ha la qeexo.
Haye, haye, waxaan rabaa, waxaan siinayaa Suldaan Cali Diiriye, waa guddoomiyaha Samatalis, guddoomiyaha Samatalis ayaan siinaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan horta Horn Cable waa salaamayaa. Waxaan kaloo salaam Somali Cable. Qof kasta iyo nasab kastoo ku fadhiyana waan ku salaamayaa salaanta islaamka. Waan kolley inaan hadda aan wax sii badiyo ma rabo. Soomaalidu waxay tiraahdaa aftahanimo Soomaaliya, aftahanimo nin kasta yar ka dhigtay. Meeshaan waxaa lagu fadhiyaa labadii gole, khilaafka jirana waa cad, waa cadiya. Laakiin anigu waxaan rajeeyahay in la yidhahdo war khilaafka jira qaabkaana looga hadli karaa ama qaabkaana loo xalli karaa. Khilaafka jira waa cadi oo Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe waxay labadaba magaalada Muqdisho ay geesaha ka saaran yihiin. Laba madaxweynehana ka talida, labadii madaxweyne iyo madaxweynihii federaalkana oo labadan aqalka sare iyo golaha shacabkuna ay u yihiin xildhibaano isla shaqayn maayaan. Haddana wuxuu leeyahay walaalkey wax dhiba oo jira lama arko. Dadka dhan indhaha caalamka waa loo wada jeedaa. Waxaan dhihi lahaa anigu hawshaasu waxaa laidin soo doortay inaad ka shaqaydiin, shacabka u shaqaydiin, laakiin halkaas waxaa ka muuqata inay nin kastaba xisbi ama koox oo isdifaacayaan. Taasna waxay nasiib darro u noqotay in uu lumo xalkii Soomaaliya. Taasna waxaan leeyahay anuu hadda inaan wax su'aalo oo hadda idhaahdo su'aasha iiga jawaabana ima muuqataba, sababtoo ah waxaa fadhiya aqalkii sare iyo baarlamaanka, ayaguna annakoo shacabkeena matalaan iskumana raacsana dhibka jira. Dhibkuna dee waa muuqdaa, waa kana su'aashana. Marka waxaan leeyahay su'aasha uga dhiga waxay tahay war dhibka ka jira maamul goboleedyadii oo midna Afgooye ceelasha biyaha xukumo, nina Balcad xukumo, iyo dowladdii madaxda u ay isla shaqayn maydee, sababta iskula shaqayn weyday maxay tahay?
Waaya, waa mahadsantahay. Waxaan siinayaa qofka, waxaan saddex qof aan siinayaa. Haye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan waxaan salaamahayaa muslimiinta kala gedisan meeshaan ku sugan iyo shaqaalaha Somali Cable iyo khaasatan guddoomiyaha ururka haweenka Maama Jawaahir. Runtii maantayto annaga waxaan joognaa geyga Soomaaliga meel ka mid aan joognaa, yacni marxaladda Soomaaliya ayaan maanta ka sheekaynaynaa qaabka dhismeedka siyaasadeed. Yacni haddii aan u gudagalno ama aan wax yar ka soo koobno, annaga shacabkii baan nahay, indhaha manihin, dhagahana manihin. Nin shaqsi ah oo dan shaqsi wata inuu maalin walba durbaan loo tumo, yacni waa nasiib darro. Dadka mas'uuliyiinta oo halkan ku sugan caawayto, yacni ayagii ayaa waxay ay ku buuqsan yihiin qaabkii doodda ay u qaybsan lahaayeen. Dad shacab miyay matali karaan? Nin qaabka u doodi lahaa ku qabsanahaya ninka kaleeta iska difaac leh, shacab ma matali karo. Nasiib darrada Soomaaliya haysataa waa waxaa loogu yaqaano 4.5-ka. Yacni siyaasadda waxaa soo gelaya qof aan siyaasadda u qalmin, aana astaahilin. Taasi waxay keenaysaa dhibaata u keenaysaa. Yacni qofkan markuu maanta si corruption kursigan ku soo fulo, yacni ma gaari karo ii sheeg qaab khilaafaad ma xallin karo. Su'aasha aan qaba waxay tahay, yacni halkan maantayta waxaa ku sugan mas'uuliyiin kala gedisan oo qaarna golaha shacabka matalayo, qaarna aqalka sare matalayo. Yacni xalka la gaari karo oo maantayto masiiriga ah oo siyaasadda Soomaaliya laga gaari karo maxay tahay? Adinka oo markaasi u fiirinaya xalka Soomaaliya meesha ku jirto, 91-dii baan ka nimid, haddeertana waa 2019-kan joognaa.
Waa mahadsantahay.
Midda kaleeto
Magacaagana muxuu ahaa?
Cabdiraxmaan Axmed Jaamac. Midda kaleeto aan ku darayo shirka ka furmayo Garowe, yacni aniga waxaan aaminsanahay inuu yahay jugjug oo meeshaada joog. Yacni siyaasadda dalka waxaa isku haysta koox yar oo danleya isku haysata, iskuma haystaan shacabka Soomaaliya, iskuma haystaan dhalinyarada, iskuma haysato oo rag gooniyo iskuma haysato, dad kooxa ayaa isku haysta. Dadkaas kooxda ah markay Garowe ay tagaan, qaabkii markaas ay u soo maalishgaray lahaayeen ayay u soo maalishgaraynayaan. Markaasna social mediaha iyo idaacadaha ayaa laga durmaantumaya. Marka aniga waxaan ku dari lahaa su-aasha ugu dambeysa, shacabka Soomaaliyeed isma haysta, yaan aan la marhabaabin. Dhalinyarada Soomaaliyeed oo ii sheeg aqoon-yahanada ah yaan la marhabaabin. Ilaahay ha laga boqo, dalkaani dadkan ha loo adeego.
Waxaan rabaa, fiiri, ararta tirada badan waxaa ka wanaagsan in su-aal macno leh oo laga jawaabay la imaada. Su-aal la imow oo lagaaga jawaabo. Haye, magacaaga ku bilow.
Cabdullaahi Cabdi, madaxa qorsheynta Harka Nabadda. Ugu horeyn waxaan salaamayaa Senator Xuseen Sheekh Maxamuud, Xildhibaan Cabdi Macalin Cabdi Cali iyo Professor Maxamed Xasan iyo Wasiir Maxamed Nuur Gacal iyo maamada gobolka Banaadir, Maama Jawaahir. Intaas kadib waxaan rabaa inaan laba su-aal aan kala weydiiyo Senator Xuseen iyo sidoo kale ex wasiir Maxamed Nuur Gacal. Su-aashii koowaad waxay tahay, khilaafka u dhexeeyo dowladda iyo dowlad goboleedyada iyo siyaasiyiinta aan xilka haynin xal ma u noqon kartaa in lagu shiro waddamo shisheeye ama waddamo deris ah ama in lagu dacweeyo dowladda beesha caalamka? Su-aasha waxaa weydiinaya marka senatorka, waxaan rajeynaya inuu iga guddoomi doono. Sidoo kale wasiirka haddii aan su-aal weydiiyo, waxaan ognahay dowladdu inay pressure badan saartay dadka ka ra'yi duwan, hadday yihiin kuwa maanta xilka hayo iyo kuwa macnaha ka soo horjeeda intaba, isla markaana ay maanta awood u lahayn inay si madax bannaan ugu shiraan hoteelada ku yaal magaalada Muqdisho. Marka ma la dhihi karaa waxaa siyaasiyiintaas waxay qasab ku noqotay inay waddamo kale ay miciin bidaan, halka maadaama Muqdisho ay joogeen aysan access u yeeli karin? Waxaan ognahay xisbiyo badan oo shirar badan qabsan lahaa in laga celiyey macnaha inay shirarkooda qabsadaan. Marka sanad wasiirkana su-aashaasaan weydiin lahaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Aad baad umahadsantihiin, aad baad umahadsantihiin. Waxaan ku bilaabayaa senatorka. Haye.
Waa mahadsan tahay, asxaabta nagala qayb galayna aad ay umahadsan yihiin. Haddaan ka bilaabo Cabdixakiin Cabdilaahi Cabdi, su-aasha hadda ugu dambeysay uuna weydiiyo oo ah khilaafka jira ma la heli waayey in gudaha lagu xaliyo? Aniga waxaan dhihi lahaa waa la heli karaa, waana ay tahay waa waajib in waxayna aan gudaha ku xalisano. Laakiin haddii sidii la rabo la waayo, qof walba meeshii markaa dariiqa u furan ayuu aadaa. Sanad oo ay dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ay ka shiri waayeen arrimaha waddanka ka jira oo u baahan in laga wada xaajoodo, oo ay arrimaha dastuur ka mid tahay, oo awood qaybsigii ay ka mid tahay, oo ay ka mid tahay doorashada soo socota iyo arrimo badan ay ka mid tahay, iyo sida dhaqaalaha inta badan la isku qabsado loo kala ururin lahaa, canshuuraha oo loo qaybsan lahaa, ayaa waxaa timid hadda in mataqaanaa dibad la raadiyo oo dad kale la raadiyo. Markii mataqaanaa siyaasiyiinta mucaaradka lagu tilmaamo ay isku dayeen inay mataqaanaa waxooda ay si ra'yiga kusoo gudbistaan, loo diidayna, waxay tagtay in mataqaanaa meel kale oo aan loo diidayn ayadana ay door bidaan. Taa jawaabteeda mataqaanaa asaga ayaa ka dhigay su-aasha uu doctoorku weydiiyey ayaa jawaab u ah, oo qofka marka aad mataqaana iridda ka xirato intii uu mataqaanaa uu u furan ayuu sameynaa. Midda mataqaana ah walaalkeen Cabdulaahi Cali Jaamac uuna weydiiye oo ah xalka Soomaaliya maxaa ay idinla tahay inay sidaas ahayd baan rajeynaya. Ani mid baan number one priority ah xalka Soomaaliya maanta, xasilooni siyaasadeed. Soomaaliya inteenna ayaa ay naga dhexaysaaye, aan ka wada hadalno, aan ka wada doodno, waxbaan isku khilaafaynaa, saan mataqaanaa si nabadgelya ku dhamaysan lahayn aan raadino. Marka aan inteena miiska isla fadhino, aan wada hadalno, ku heshiino. Wada hadalkiina waa dastuurka, dooda dastuurka ha bilaabato. Meeshaas mataqaanaa ayaa lagu kala ra'yi duwan yahay oo awoodihii iyo meel walba oo mataqaanaa u baahan in la caddeeyo dastuurka ha lagu caddeeyo. Soomaaliya oo institutiono adag leh oo aan shaksi adag joogin oo hay-aad adag joogaan ayaan rajeynaya inay timaado. Intaas.
Waaya, aad baad umahadsan tahay. Gacal, su-aasha waa lagu weydiiyey. Haye.
Waa mahadsan yahay Cabdi Xakiin, soo maaha? Waxaan rabaa inaan ka hormariyo hal qodob kaliya oo ah arrinta ku saabsan saaxiibadii baarlamaanka oo haddaata kululaadeen. Daraad haddaa ila dhegaysanayseen, xildhibaano ka mida baarlamaanka ayaa waxay eedeynayeen xildhibaano kale. Kooramkii wuxuu nooga baaqday oo u socon waayey in xildhibaanadii magaaladana ay xaflada iska aadeen, kuwo kalena ay Nairobi shaah ku cabaayaan ay joogaan. Aniga ma ahan marka waxa oo magaciisa, laakiin waaqaca jiro inaan tilmaano oon taabanno waa laga maarmaan. Arrinta ku saabsan in Shirar lagu qabsan waaye magaalada Muqdisho. Midii haddaata aan sheegayay ka mid tahay shala maahee daraado Sheekh Shariif iyo qabsadeen xaflad weyn, ka soo qayb galeen mucaaradkii, kuwii xisbiyadii ay ka tirsanaayeen Nairobi joogay oo madaxda u ahaayaa ka hadlay oo waxay rabeen ku hadlay, waa wada dhegaysanayseen. Marka Xamar shir laguma qaban karo, ayaga laftirkoodaa ku qabtay, maalin walbay ka hadlaan, maantaa ugu dambaysay ku qabteen. Xamar shir laguma qaban karo. Waxa weeyaan sicir raba inuu caanaha diido maqaarkow meelo dulduleela ka fiiriya. Marka shir inta lagu qabto ayaa qolo walba wax ku qabsanaysaa. Haddaan maanta ka soo baxnay mid caalami oo lagu qabtay oo adduunka la iskaga yimid oo OIC 57 dal ay yimaadeen oo lagu qabtay Xamar. Mucaaradka maalin walbay ku qabsadaan. Saaxiibkay Xuseen waa mahadsan yahay, shirarow qabtaa maalin walba, guddoomiyihiisii qabanayo daraad muxuu ahay dowladda dhaleecaynayo markhaati iiga yahay. Marka laguma qaban karo, aniga daliilay u baahan tahay. Qofku wuxuu rabo iska sheegan karaa, laakiin daliil caday u baahan tahay.
Waayahay.
Haddii aan nidhahdo khilaafka hal qodob la isii bis.
Haye.
Haddii aan nidhaahdo hadda Sheekh Shariifaa qabsada shir halkan oo xisbi ku dhawaaqday, khilaafaa ka dhexeeya isaga dowladda, ma saxa? Sax ma ahan. Nidaamkii xisbiyada ayuu samaystay, xisbiyou samaystay, ama dowladda ha taageero ama ha mucaarado, waddadii dastuurka u banaynayo waaye, khilaaf ma ah. Xuseenaa ka horreeyey oo xisbi halkan ku samaystay oo asaguna is-iclaamiyo isla hoolka laftirkiisa ku samaystay, maalin walbana idaacadaha ka hadlood ka dhegaysataan asaga iyo iyo xubnihiisa.
Waayahay, waa noo sheegtay.
Khilaaf maaha. Marka taasi Xuseen iyo waxay rabaan kursiga qoladaan ku fadhida inay ka kacsadaan. Siday uga kacsan lahaayeen keliya waxaan leenahay nadaamiya oo habeeya, khilaaf lama dhaho waxaas. Haddii taas khilaaf ay tahay ama aan khilaaf u qaadano, annaga laftirkeenu waa lumaynaa.
Waaya,
Maxaa yeelay dimuqraadiye iyo xisbiye kala duwan iyo mucaarad iyo muxaafidaa loo socdaa oo dalku u socdaa.
Wa iisoo gaabi, iisoo gaabi.
Marka yaynaan lumin.
Haye professor, ma aragtaa?
Maamul goboleedka ma siisi daqiiqo aan ka hadle.
May, ogahay professor, khilaaf maya.
Maya, hal daqiiqa la isii bis, hal cabaar rabaa in caddeeyo.
Sheekh Shariif oo soo qaad, masug, Sheekh Shariif oo soo qaad.
Hal qodob iigu dar. Hay, ama ii soo celi.
Waana caddahay Sheekh Shariif iyo rag badan inay halkan shir ku qabsadeen oo weliba 3 maalmood meeshay rabaan ay shir ku qabsanayeen.
Sax.
Marka maxaa keenay in Nairobi la aado, lagu shiro, beel caam loo tago?
Aniga waxay la tahay nimanka xisbiyada furtay waa kala weyd badan yihiin, waana kala qaababka ay ku shaqaynayaan waa kala duwan yihiin. Sheekh Shariif nin dalkan madax ka soo noqday, si sharafa xilka ku dhiibay, kadibna aan wax kritikaarayn, dowladdaana taabacsanaayu ahaa.
Haye.
Waa yimid, si xurmo laha loo soo dhaweeyey, taageerayaashiisa u yeertay, marna gurigiisuu ku qabsaday, marna wuxuu ku qabsaday SY bahalka SYL, marna wuxuu ku qabsaday Royal Palace, Exit Palace. Aniga waxay ila tahay Sheekh Shariif wuxuuba hadda u joogaaba khilaafka jira inuu mediate gareeyo ou xalliyo.
Oo xaliyo.
Madaxweynahana waa kala hadaliye.
Haye.
Waa fiican yahay.
Saaxiibkay Gacal khilaaf ma jiro uu leeyahay. Horta aan qirna in khilaaf jiro, institutionada dowladda iyo xisbiyadii iyo dowlad goboleedyadii in khilaaf ka jira aan qirno. Markaan qirno, way outkaan raadinaynaa, solutionkaan raadinaynaa, xalkaan raadinaynaa. Laakiin khilaaf ma jiro iyo waa jiraa doodu maaha aniga aragtidayda. Ma fahamta?
Sugade xildhibaankii dhanaa fadhiya.
Waxaa kuu soo heray, waxaa kuu soo heray gurubka guruba Nairobi aadaa kuu soo heray.
Maya, gacal, gacal, sug, xildhibaankaa fadhiya. Haye.
Gurubka Nairobi aadan target waaye, shirna ma qabsan karaan.
Waa maxay taarget u yihiin?
Waa target waaye.
Haye.
Waxay target ku yihiin marar badanay wax kritikaareen, marar badanay wax kritikaareen, doodo badanay qabteen.
Haye. Haye. Haye.
Dowladdu saasay ku fashilantay, saasay noqotay, saasay noqotay, saasay noqotay, dhiibteen.
Haye.
Waa lagu qoonsaday, waa lagu pressure gareeyey.
Haye.
Waa ogtihiin qaaraa guryahoodii meyd ka dhaco lagu garaacay, qaaraa la xirxiray, qaaraa xafiisyadooda la jajabsaday.
Haye. Haye.
Waad ogtihiin meeshaan dimuqraadiya haddii lagu shaqaynayo, systemkan dictatorshipka iyo laylama hadli kara.
Haye.
Dowladdu meel ha dhigto.
Haye.
Dowladda waxaa ka soo horjeedaa waa shacabkii mas'uuliyadda la hayay.
Waa gartay. Waaya, waaya,
Ma fahamtay? Baarlamaanka ha heshiisiiso, labada gole ee baarlamaankana ha isu geyso, dowlad goboleedyadana ha doonto.
waayahay.
Dowladdu mediator ha noqoto, role of mediation ha qaadato. Wax fara badan oo tiimnimadana ha iska dhaafto. National ay matelaan, tiimnimada waa wax kugu hogeen, waxa wax ku hallaabeen waa tiimnimada.
Waaya,
Tiim waxba matelaayo.
waaya,
Arrimaha Soomaaliya tiiman ma xallin karaan.
Yaan nagula hadlayn.
Way aad baa mahadsantahay, Xildhibaan Cabdi Cali.
Hal su'aal maa ugu daro?
Waa maya, maya, maya.
Cabdi Caliga laftigiisa aan ugu daro.
Horta xildhibaan, maya, Xildhibaan Cabdi Cali aan rabaa inaan waxaan rabaa inaan dadka u macnaha su'aalaha jawaabaha in la kala siiyo.
Maya, su'aashaydii maya, jawaabteydii waxaan rabaa inaan mid ku daro kaliya.
Maya, maya, sugade Xildhibaan Cabdi Cali, haye, waxaa la isku haystaa khilaaf waa jiraa iyo ma jiro.
Iyo ma jiro. Maya, profesorka hal mar ii ogolo,
Waxaa la isku haystaa marka haddii waa sida uu sheegay, haddii la iskugu afgarto in khilaaf jiro, waxaa la leeyahay solutionkii muxuu yahay?
mid ii ogolo. Maya, mid ii ogolo, mid ii ogolo kaliya.
Marka bal adiga ka war ma sugade.
Maya, hal mid ugu dar, su'aasha ugu dar, ugu dar adiga laftigaaga.
Gacalow, gacalow, horta sugad. Ma kuu siina adigu sug.
Maya, Cabdi Cali laftiisaa rabaa inaan ugu darto.
Maya, hawguma daraye.
Xisbiga ka tirsan waxaan rabaa iga dhegaysatan. Profesorka wuxuu yidhi maya, Sheekh Shariif waa fiican.
Maya, maya, bahasha waxaan rabaa maya, asiga ma su'aale wax haye, su'aasha weydii.
Ii kaadi, waa dhameeye. Wuxuu yidhi haa, Sheekh Shariif wuxuu yidhi Sheekh Shariif waa fiican yahay profesorku.
Werihiiba doctor Gacal isu bedelay soo ma?
Xisbi uu ka tirsan yahay Cabdi Cali, Xuseenna xisbi kale uu ka tirsan yahay.
Haye, haye,
Labadooda xisbi maa barbareen qabo, bal ha ku daraano, waa fiican yuri midka Sheekh Shariif.
waayahay, su'aashii bal khilaaf arrintan si xal looga gaaro.
Ilaan xisbi waxaan oga rabnaa inaan wixii qaacine. Ha,
Waddanku khilaaf siyaasadeed oo kala taagan oo sabab u noqday in xitaa shirarkii la isu imaan waayo laga soo bilaabo 17-kii Sebtembar markii madaxweynuhu ku dhawaaqay, Nofembar baa ku xigtay, 15-kii Maajaa ku xigtay, 19-kii Abriilaa ku xigtay. Intaasoo dhan shiraraa la iclaaminaya laisumana imaanaynin. Marka khilaaf ma jiryaa siyaasiyiinta, maamul goboleedyada, dowladda iyo oo in la xaliyo u baahan ma jiryaa?
shirse ma laydin diidan ugu dar,
Horta may hortan Gacal horta oo haddaan u hormariyo waa ku dhegan yahay saaxiibkay. Tan la leeyahay dadaa loo diiday inay meelahan ku shiraan, horta weligeed wax jiri jiray waa horta dad in ka cabta arrintaas inay jiraan oo yidhaahda howl halkaasaan geli lahayn qolaa noo diiday. Xukuumaddiisii asaga annagoo shir meel ku qabsanayna hadda ka hor albaabkii naga xirteen oo qadadii iyo wixii bixinay, laakiin ma ahayn dowladda go'aan ay gaartay oo madaxweynaha iyo wasiiradu inta fadhiisteen ay yidhahdeen qoladaas mucaaradka ah yaysan meeshaa shirka ku qabsan. Laakiin niman saraakiila oo qaarkood madaxtooyada markaa ka tirsanaayeen.
Ciidamo hoos laga diray.
Haddana sidoo kale waa dhici kartaa in qolo la yidhaahdo ha yeelin.
laakiin shirna idinma diidan adiga.
Ma la diidin shir hadda Sheekh Shariifa qabtay ninkan xisbigiisa ayaga intaasoo maalmooda magaalada u gabagabaysnayd ay wax dooranayeen. Hadda nimanka isugu tegay Nairobi hadda haddaan fiiriyo saaxiibaday way kulligood, Gandhi iyo Cabdifataaxi hadda intii la fadhiyey debatekii hore yaa u diiday intuu wuxuu raba ka sheegaye halkaanuu fadhiyey waa debate garaynaya mogtahay. Laakiin idinka mid ya idinka qaldamin, mid ya idinka qaldamin. Siyaasiyiinta weliba xildhibaanada shaqooyinka ay leeyihiin waa wax caalami ah, definition waa cilmi waa waxaan ka hadlaya, ma ahan waxay ila tahay iyo fadhi ku dirir ma aha. Shaqooyinkooda waxaa ka mid ah inay xaalad abuuri karaan, dejin karaan, shaqooyinkooday ka mid tahay dibeedyada. Haddii kale dibeed siyaasadeed ma bilaabanayo. Iyo siyaasadda in la karkariyo oo mawduuc siyaasadeed laga hadlo waxa siyaasiyiinta abuura caalamka oo dhan shaqooyinkooday ka mid tahay. Ay maalin walba qabta, hadday Maraykan tahay, hadday Ingiriis tahay, waa abuurayan xaaladay abuurayan. Haddii kale haddii la yidhaahdo waa fafadhinaynaa, shaqadii loo doortay maaha. Ninkan jaamacadu macallin ka yahay, subaxii uu tagaya cashar u bixinaya, ma garat? Ardada meesha u joogta xaaladay ku abuuraya, su'aalaa la weydiinaya, ma garat? Suuqa wixii lagu soo arkaa la weydiinaya. Khilaafka dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka isfahan la'aan waa jirtaa oo taa ma qarin karno, beenna kama sheegi karno. Isfahan la'aan waxay u jirtaa si ismuuda uma socdo. Waxaa ku garanaysaa si maxaa la yidhaahdaa hoggaanka waxaa iskale madaxda federaalka oo halkan joogta, qoladaasna dastuurka qeexaya saddex heer oo dowladeed ayuu dastuurka qeexaya. Dowladda federaalka oo ah aan ugu horeyn, annagaa ugu weyn, aniga ninkan baarlamaanka federaalkana la yidhaahdaa hooyada dowladnimadoo dhan iyo awoodoo dhan, aniga ninkaana cod leh, madaxweynaha ra'iisul wasaare midkoodna cod ma laha, ma garat? Aniga asagaa waxaan dhihi karnaa orda waraa guryihiina aada. Waxaan u dooranay dadka inay u adeegaan. Awoodda ugu badan meesha ay taallo meeshaas way. Waxa ku xiga waa ayagii aan dooranay, madaxweyne aan dooranay iyo hay'ad fulin oo asaga uu soo magacaabay, laakiin annaga u ansixino mashruucaan u ansixino. Mashruucooda waxaa ka mid ah inay maamulaan heerka labaad ee dowladnimada oo ah dowlad goboleedyada, waxa aan ugu yeernay oo ah dhowr goboloo isu tegay.
Waayahay,
Qoladaasi ayaga inay maamulka sidii la rabay uuna u shaqaynin waa caddahay. Waxaana keenaya khilaafyo siyaasadeed waa ka jiraan meesha, lama qarin karo. Ma khilaaf amniba, ma khilaaf dhaqaalaa, ma khilaaf maxaa la yidhaahdaa dastuuriya yay u baahan tahay.
Ma khilaaf siyaasadda arrimaha dibadda oo la isku haystaa? Ma khilaaf yaa maamulaya siyaasadda arrimaha gudo? Arrimo badanna waxaa sabab u ah dastuurkan aan dhammaystirnayn. Inta badan khilaafka hadda aad arkaysaan qodobo dastuuri oo la is haysta waxaa waaye qodobka 53aad ee dastuurka iyo qodobka 54aad ee dastuurka yaa la kala cuskanaya. Aniga markaa akhriyay labadoodaba waa ii cadda, laakiin problemka jira wuxuu yahay dowlad goboleedku markay akhrinayso miday say rabta u fasiranaya. Dowladda federaalka, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha fulinta laga rabo ayaga la shaqeeya. Aniga iyo Axmedoobe xiriir toos anagama dhexeeyo, laakiin madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo Axmedoobe waxaa ka dhexaysa shaqo maalmeed oo maalin walba ah, oo amniga ah, oo arrimaha bulshada ah, oo dhaqaalaha ah yaa ka dhexeeya.
Waaya.
Haddii marka ay u hagaagi weyso, mararka qaarkoodna ay fasiraadda la aadaan qodobka 53aad xaajigan iyo dastuurka ay haystaan oo ay fadhiidka la noqdeen oo lagu haysto oo Faroola ku haysto oo cid walba ku haysto oo Soomaaliya oo dhan ku haysato, ha dhaqaajiyaan. Aniga been kuma sheegaya, haddaan ka hadlayno baarlamaanka hadda wax kaleba aan joojinanin, aan ka hadalno dastuurkaa hala dhameeyo, doorashada la aadaya qaabkay noqonayso aan jihayno.
Waaya.
Waxa ugu horeeyo oo noo haray sanad iyo barkaan noo haray oon ka shaqayn karno iyo maxkamadihii dastuuriga aan dhisno oo dadkaa hadday iskhilaafaan ciddii u fasiri lahayd aan dhisno.
Waaya, waaya, anoo soo gaabi. Waa ku siinayaa guddoomiyahana, waa siin doonaa Guddoomiye Jawaari, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadirna waa siin doonaa, ayadaan microfonka ugu horumarin doonaa. Haye.
Xasan, waa mahadsan tahay mar kale. Dabcan arrin oo aan isaga kaya qaldanayn oo aniga gaar ahaan ii cad baa jirta oo ah waddankan wax badan oo meeshii la rabay aan oolin baa jira oo u baahan in la hagaajiyo. Eedeedana markii hore aan ku bilaabay, dabcan hoggaanka ugu sarreeya oo aan mandate-ka siinay waa madaxweynaha, madaxweyne Farmaajo. Waxaan rajeynaynaa inuu Ilaahay la garab galo, baarlamaan iyo dowlad goboleed lala garab galo, laakiin asagana niyaddii iyo ficilkeeda uu la yimaadaan rajeynayna. Wax badan oo naga qaldan oo u baahan in hoggaan loo helo, stakeholderana ay ka wada hadlaan baa jira oo dastuurka uu ka mid yahay. Dastuur aan madaxweyne aan mataqaana cadaadinaynin sidii loo dhamayn lahaa hore uma socon karo. Dastuur dabcan annaga waxaan ku dhisannahay hadda inclusiveness keena dastuurka baarlamaan oo laba gole leh oo ay guddiyo dowlad goboleedyo ay nagu soo darsadeen iyo guddigii madax bannaanaa oo ay dowlad goboleedyada xubno ku soo darsan lahaayeen iyo wasaaraddii baan nahay. Si fiican waa isula shaqeynaa, laakiin mid ka mid ah waxyaabaha caqabadda ee Senator Faroole uu soo bandhigay waxaa ka mid ah ergadii dowlad goboleedyada ay soo dirsadeen ee ku biiri lahayd guddiga madax bannaan, xukuumadda hal sano ayay miisku yaallaa, miiska hoostiisaa la geliyey, ragaadintay ka mid tahay. Laakiin annaga inteenaan uma aana istaagin, shaqadii waa wadnaa. 90% shaqada dastuurka labay isugu jirtaa: mid oo ma aragtay siyaasad u baahan in laga wada xaajoodo, arrimo u baahan in laga wada xaajoodo, iyo arrimo farsamo oo u baahan in dib weegis lagu sameeyo, qaladaadka laga saxo, waxyaabaha oo dabcan hadda khilaafaadka badan soo noqdeen job descriptionada meelaha qaar la kala hagaajiyo. 90% baarlamaanka labada aqal riboortkii aan u geynay ayaan ka sheegnay oo waxaan nidhi Soomaaliya dastuurkeeda reviewgii 90% waa sameynay. Maalintii aan kelimadaas nidhi dad badanaana dhibsaday, dad badanaana dhibsaday, dowlad goboleedyada ay ka mid yihiin oo ay ka mid yihiin Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, in dastuurkii u dhaqaaqay daday dhibaysaa. U fiirso, marka dastuurka Soomaaliya meel fiican buu marayaa, laakiin wuxuu u baahan yahay heshiis siyaasadeed oo ay stakeholderda gaaraan iyo madaxweynaha inuu hoggaankiisa dastuurka iyo dib u eegistiisa uu muujiyo oo uu hordhig u noqdo oo uu hogaamiyo. Maxaa yeele waxaan ma taqaannaa at the end of the day political will hadduuna jirin, waxaan annaga soo qorqorno baarlamaanka laga hor istaaga, baarlamaanka la siyaasadeyna oo dowlad goboleedyada siyaasadeynaya. Marka hadda waxyaabaha maalmahan dastuurka keenay waxaa ka mid ah meel fiican aan gaarsiinay, keliya waxaa noo dhiman dhowr cutub oo wax yar guddiga madax banaanaa ay soo dhamaystireen, ay noo soo gudbin rabaan berri ama berri dambe noo soo gudbin rabaan ayaa naga dhiman. Intaasay dad badan soo kicisay oo dastuurka ilaashanaya.
Laakiin hal xab inay fahamsiisaan rabaa, maamul goboleedyada xubnihi ay soo dirsan lahaayeen guddiga ay ka maqan yihiin kiina miya?
May, waxaa jirta caadiyan dastuurka uu sheegaya 133 iyo 134 uu sheegaya. Guddigeena baarlamaanka 10 xubnood waay oo labada aqal kala tirsan. Dowlad goboleed kasta oo la aqoonsan yaho nidaamka federaalka ka tirsan hal ergey bay guddigeena ku soo darsanaysaa. Lix xubnood baa nala joogta annaga, odayaal waaweyn oo khubaro ay ka mid yihiin, si fiican bay noola shaqeeyaan. Inkastoo ragaadin badan ay jirto oo waxyaabihii dhaqaalaha ayaga ay ka mid waa mar walba ma taqaannaa arrimo dhaqaalaha haysto oo intay naga xanaaqeen ay naga tagaan oo problema haysto oo dhankaasa xukuumadda wixii ay fududeyn lahayd ma taqaannaa ay ka mid ahayd. Dhanka problemka uu ka taagan yahay waxaa waaye guddi madax bannaan ee dastuurka la yidhaha jiro oo draftingka iyo qoraalka soo sameynaya, annaga noo soo gudbinaya, annagana dadweynihii iyo baarlamaanka u sii gudbinayna. Guddigii asaga ahaa ayaa waxaa la sameeyey lixdii xubnood ee ku biiri lahaa miiska xafiiska ra'iisul wasaaraha hal sano ay la taallaan lixdii xubnood.
Dabcan marmarsiyada waxay noqotay beerihii Soomaalida uma dhama. Xubnaha annaga nagu soo biiri lahaa golo wasiir lama soo marin. Annaga maadaama baarlamaan na soo doortay, ayaga baarlamaan ma soo dooran karaan, toosaana lakugu soo biiri. Xubnihii kale waxay la mid noqonayaan komishinarada caadiga ah, guddiga madax bannaan oo shan xubnood hore u joogay, kuwaasaa la xayray si aan dastuurka hore ugu soconin marka.
Waayahay, waa fahmay. Waayahay, haye bod.
Waxaan is leeyahay hadda waxaan joognaa wasiir Gacal meeshiisuu taagan yahay, laakiin saddexdiina waxaan isku raacsanahay in khilaaf jiro, khilaaf inuu jiro, xal u baahan inuu jiro ayaan isku raacsanahay. Anigu waxaan qabaa marka mar haddii khilaaf jiro, xalkaan rabaa inaan abaaro. Aqalka sare, aqalka shacabka, dowlad goboleedyada iyo fulinta, afartaas haayadood inta madaxweynuhu jeergareeyo oo dhexdhexaad ka noqdo oo u dhexeeyo, xalkii ha raadiyaano. Aqalka sare weliba waa ku ammaanaynaa, way baxeen, gobolladay tageen, wafdiyay direen, daatooyinay soo ururiyeen, waxay keeneen qaabka lagu heshii karo. Weli halkaasay taallaa, lama aqoon. Ma fahamtay? Marka aniga waxaan qabaa dalkan waa burburay, 28 sano uu burbursanaa. Qarni sanadkii 28 sagaalaadaan galnay, 30-na waa noo dhiman yahay. Aniga waxaan qabaa waxa socdaahi caadi maaha. Arrinta socota waa asin masiiri ah. Anigu ma rabna meeshaan ka nimid oo qore isku dhiibka ka soo bilaawno ya inaan ku noqono ma rabno.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay.
Conflictigaas waxaan qabaa madaxweynuhu dhexdhexaad ha ka noqdo, afartaa hay'adoodna ha xaliyo.
Waayahay, waayahay, dhalinyarada fursadaha la siiya.
Ami anigoo u dambeynaa dhalinyarada anigoo bahashaan xiraaya.
Haye, haye, waay, waa mahadsan tahay. Haye,
Haye.
Su'aashaada abaar adoo raalli ah, waktigana noo beeqaaminaya. Iska wad, iska wad. Maya, hore u soco, hore u soco, dhib male.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Waa mahadsan yihiin mas'uuliyiinta iyo guud ahaan inta halkaana ku sugan. Magacayguna waa Xareed Maxamuud Cali. Waxaan qabaa laba su'aal. Su'aalna waxaan weydiinayaa akis wasiir Gacal, su'aasha kalena senator Xuseen aan weydiin rabaa. Senatorkan ka hormari rabaa. Dabcan waxaan weydiinayaa senatorka constitutionka marka loo laabto, dabcan constitutionku waxyaabaha uu qorayo iyo qodobada la isku haystay inta waa ujeednaa, laakiin inuusan complete ahayn anagu shacabka Soomaaliyeed baan ahay waa ujeednaa, indhahan ku haynaa. Maalin kasta waxa la yidhaha, maalin waxa la yidhaha waa la xado, waxa weeye baarlamaanka laga hor sheego. Dabcan xildhibaanku wuu joogaa in la yiri dastuurka guud ahaantiis waa la xaday. Mar kalena waxaa la leeyahay dib ogis baa socoto. Wax anagu hadda aan ujeedno oo dhammaystiran oo leeyahay qodobadan qodobadan baa socoto uma jeedno. Inkastoo Facebook aan ku aragno dhalinyarada Soomaaliya haddaan ahnay ama dhalinyarada wax baratay in la leeyahay buuxbuuxiye shuruudahaas. Marka waddanku haddii la leeyahay maalin dastuur baa la xaday, maalin la leeyahay waxa weeye dib ogis baa socoto oo wax miro dhala aan laga gaarayn, soo lasma dhihi karo maalina qodobo lagu laysku haysto dowlad goboleedyadii iyo dowladda dhexe, qodobka 54aad iyo 53aad ay isku haystaan, soo lasma dhihi karo dastuurka waddanka lagu hagayaba waxa weeye waa mid asaga dhanba maalinba sidii la rabo loo isticmaalo, la dhihi karo maalinba meel baa lala aadayo, wax macquuloo dastuuroo sax oo waddanka lagu hagi karo inuusan ahayn soo lasma dhihi karo? Marka taas markaan ka gudbo, akis wasiir Gacal waxaan weydiinayaa, wuxuu ku soo celceliyey in badan khilaaf ma jiro, khilaaf ma jiro, khilaaf ma jiro. Annagu dhallinyarada Soomaaliyeed baan ahay, dalka iyo dadkaba waa u jeedaan ama guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed ishay ku hayaan khilaafka jira ee u dhexeeya dowlad goboleedyada. Haddaan tusaale dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe oo kale, baarlamaanka labada gole oo maalin kasta la leeyahay xiriirka isku jareen, maalin la leeyahay dowlad goboleedku waxay xiriirka u jartay dowladda dhexe shirki Kismaayo ay ku qabsanayeen. Wasiirku, wasiir ku-xigeenku akis macnaha ma wuxuu rabaa in wax anagu aan u jeedno haddaan shacbiga Soomaaliyeed aananay inuu maro daaha uu ku dado oo khilaafkii uu qariyo, wixii daaha uu ku rogo, macnaha wax macquula uusan ka dhigin khilaafkii guud ahaan uu yidhaahdo nabi baaba, iyadoo Soomaalidu ay tiraahdo cudurka oo la aqoonsado waa furaha caafimaadka? Marka wasiirkan waxaa weydiinayaa khilaafka anagu waa u jeednaaye, halku muxuu ku jiraa?
Siinayaa qofka xiga.
Aad baan horta u salaamayaa xildhibaanada, aad baan u salaamayaa xildhibaanada labada gole iyo guddoomiyaha Maama Jawaahir.
Dhalinyarada gadaalana hala siiya.
Waxaan rabaa inaan Magacaygu waa Aweys Cabdi Maxamed.
Magacaaga?
Waxaan weydiinayaa laba su'aalood aan qabaa. Waxaan weydiinayaa Senator Xuseen.
Su-aasha kood waxay tahay, maalin aan fogeyn waxaa bilowday khilaaf ka dhexeeya wasaaradda waxbarashada ee federaalka iyo tan maamulka Puntland. Marka la fiiriyo dastuurka kumeel gaarka ah, kuma cadda cidda xaqa u leh maamulka waxbarashada. Qodobka 52aad ee isla cutubka shanaad wuxuu qeexayaa in waxbarashada iyo arrimo kale oo badan ee lagu wadi doono iskaashi iyo wadaxaajood dhex mara maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka. Waxaan leeyahay marka senatarka, maxaa inkaga qorshaysan arrintaasi? Su-aasha labaad waxay tahay, waan weydiinaya, haa, waa si ay isu raacsan yihiin. Marka su-aasha labaad waxay tahay, madaxdu waxay isku qabtaan maahan dan shacab sida badan, balse waa dan shaqsi. Horjoogaha maamul kasta wuxuu fiirsanayaa dantiisa shaqsiyeed, mana jiraan qodobo dastuuri oo si cad u kala hagaya xuduudaha waajibaadka dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah. Qodobka 52aad ee cutubka shanaad wuxuu kala qeexayaa awoodaha dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, wuxuuna leeyahay awood qaybsiga siyaasadeed iyo dhaqaale. Waxaa ka wada xaajoon doona dowladda federaalka iyo dowladaha ka mid noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintaasi waa arrin xasaasi ah una baahan in la xaliyo, muddo badanna soo noqnoqotay. Iyadana waxaan leeyahay, arrintaasi maxaa idinkaga qorshaysan?
Aad baad umahadsan tahay xildhibaan, waa qorataan malaynaya siduu yiri. Haye.
Bismillaah, waan idin salaamay dhammaantiina. Waxaan igu salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdiyeed, waxaan salaamayaa dhammaan inta meesha iskugu imaaday, dhalinyarta iyo guddoomiyaha Sartar Xuseen iyo ex wasiirka hore.
Okay.
Waxaan doodeyda waxaan hadda laba qodob inaan meesha ka sheegaa rabaa. Labadaas qodob waxaa tahay, dabcan dastuurka waxaa ognahay inuu kumeel gaar yahay. Dabcan sidee ugu bixi karnaa dastuurkaas kumeel gaarkiisa, aan u samaysan karnaa dastuur rasmi ah oo waddanka lagu hago? Dabcan dastuurka hadduu kumeel gaar yahay, sidee, Sartor Xuseen aan su-aasha weydiinaa iyo xildhibaanka, sidee ugu bixi karnaa kumeel gaarkaas, aan u samaysan karnaa dastuur rasmi ah oo lagu dhaqo maamul goboleedyada macalaa dhammaan waddanka Soomaaliya? Dabcan su-aasha kale aan weydiinayo waxay tahay, wasiirka hore ex wuxuu aaminsan yahay asiga madabdidiisu waxay tahay in uu jirin khilaaf. Dabcan saddexda qofood oo ag fadhiisan waxay aaminsan yihiin inay khilaaf jiro. Annaga waa ujeednaa haddaan nahay dadka Soomaaliyeed inuu khilaaf jiro. Qof walbana uu og yahay dowladda maamul goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya in khilaaf aad u weyn inay ka dhex jirto. Maxaa keenay khilaafkaas? Ma lis weydiiyey? Dabcan su-aashaa weydiinaya waxay tahay, sidee lagu xalin karaa maamul goboleedyada iyo dowladda khilaafkooda? Waana ka baxay.
Aad baad umahadsan tihiin. Xildhibaan, adaan kugu horumarinaya.
Aad mahadsantahay. Horta mid waxaan rabaa inaan idhaahdo, walwalka laga qabo dastuur inuusan jirin, dastuur waa jiraa.
Haye.
Kumeel gaar waay, sidii dhalinyarada hadda u dambeeyey uu sheegay. Inta kan kale laga gaarayo kanaa dastuura, kanaa ku dhaqanaa, qodobadiisa kulligood waa shaqaynaya. Ciladuu leeyahay, ciladaha uu leeyahay waxaa ka mid ah qodob 52 hadda uu sheegayo. Dastuurku waa ereyo kooban, fasiraadu u baahan yahay. Waxaa fasira shuruuc. Dalkan shuruuc waa leeyahay. Xoogaa cilada jirta oo aa arkaysaan waxay tahay sharciga waxbarashada ee dalkan. Sharciga waxbarashada dalkan ee hadda jira waa sharcigii dowladdii 90-kii naga burburtay. Sharcigaas wuxuu sheegayaa waxbarasho oo dhan magaaladana laga xukumaa. Buug haddii la soo daabacayo magaaladana laga soo daabacaa. Haddii imtixaan la qaadayo magaaladana lagu diyaariyaa. Wafuudda oo imtixaankaa qaadaysa magaaladana laga diraa. Xoogaa khilaafka wuxuu ka jiraa nidaamka hadda aan qaadanin federal way. Dowladihii dastuurka kumeel gaarku hadda haysana awoodduu qaybinaya. Awooddii qayb ka mid ah waxaa la geeyey Garoowe, waxaa la geeyey Dhuusamareeb, waxaa la geeyey Jowhar, waxaa la geeyey Baydhabo iyo Kismaayo. Sharciga noo yaalla, wasiirka waxbarashada Goodax markuu kala furo sharciga hadda uu ku shaqaynayo oo haysto, wax walbaa see hoos imaanaya. Magarad sharcigii kaloo waxbarashada ee la rabay dastuurkan inuu qoro, guddiga waxbarashada ee arrimaha bulshada ee baarlamaanka haysta ayagaa la rabaa gacmahooda in laga soo furfuro. Ani waana kula talinay inay dedejiyaan shuruucda waddanka oo dhanna. Hal maalin ma dhammayn karno. Cilladda jirtoo kalea waxay tahay, haddaan kalfadhigii hore toddoba sharci ka shaqaynay, baarlamaan adduunka waa ka horeynaa. Kanna haddaan shan kala marino waa wadnaa. Shuruuc weliba aada muhiim u ah. Waxay qaadanaysaa processay qaadanaysaa. Sharciga markuu wasaaradda ka soo bilowdo waxaa laga yaabaa sanad inay haysato, baarlamaanku imaanaya, saddex akhrinuu maraya, guddaa loo dhiibaya, Guddiga wuxuu la tashanayaa dhalinyaro, wax jaamacado, gobollada in lala tashto waaye. Haddii kale hadhow gobolladii waa ka soo dabaqaylinayaan, waqti sanad kalaa laga yaaba inuu jiitamo. Marka waxaa la rabaa inaad fahamtaan idinka laftikiina sharciga, sharci walba oon diyaarinayno wuxuu leeyahay waddo dheer oo uu marayo. Taasaa marka mararka qaarkood waxay keenaysaa in khilaafka waxaan u aragtaan, ani khilaaf uma arko, shuruuc maqan daraaddeed, dastuurka shuruucdiisii fasiri lahayd oo maqan oo daraaddeeda waxay keenaysaa qofna inuu ku dheganaado sharciga hadda jira oo dalkan uu leeyahay oo aan federaal ahayn. Dowlad goboleedkii halkaa joogtay oo xubin ka mid ah dowladda federaalkana waxay rabtaa dastuurkan ku-meel gaarka ah sharcigii ku yaal. Qaarkood waxaa laga yaabaa Puntland, aniga hadda xoogaa waa ka horeeyaan dowlad goboleedyada kale, waxaa laga yaabaa baarlamaanadooda shuruuc waxbarasho inay hormarsadeen oo ay ku saleeyeen dastuurka kii ku qoraa iyo dastuurkoodii kale wixii ugu qoraa sharci oo hadduu rabo federaalka weli laguma heshin. Federaal waa qaadanay, federaal noocee ah weli laguma heshin. Kan Switzerland oo canton canton, degmo degmo ay isu xukumayaan dadku maa lagu shaqaynaya, mise waxaa lagu shaqaynayaa federaal oo kan Maraykanka oo kale oo state state ah? Xataa federaalki anaga weli kumaanaa heshin. Federaalki waa qaadanay, guddiga xuduudaha iyo federalismka la rabay inay ka shaqeeyaan hal maalina farkor uma ay qaadan, ma garat?
Waayahay, aan soo si ay dadka nooga faa'iidaystaan, anigoo aad kugu mahad celinaya waktigeena qaaliga ah, waxaan jeclaan lahaa inaad noo soo koobtaan wax yar second, maadaama fieldiga waxbarashada aad ku jirtid, arrinkan muranka dhaliya saad u aragtay?
Runtii arrinkan muranka dhaweyey, anigu waxaan qabaa dowlad goboleedka ayaa ka waayo federaalku wuxuu leeyahay wasaaradda maaliyadda oo lacagaha qaabishan, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda difaaca iyo jinsiyadaha. Afartaas exceptional.
Arrimaha dibadda, arrimaha dibadda, ha.
Arrimaha dibadda. Afartaas exceptional waxay u tahay federaalka. Waxa ministries oo ka soo haray waxaa iskale dowlad goboleedyada ayaa iskale. Constitutionkeenana hadda waa ku qoran tahay roolka la kala leeyahay, waa ku qoran tahay. Nimankaasi marka waxay cogsanayaan oy akrinayaan inay xaq u leeyihiin waxbarashadooda iyo caafimaadkooda inay ka shaqeeyaan, nidaamsadaan, wixii coordination oo wada shaqeynaan dowladda federaalka ay la yeeshaan. Intaasay diyaar yihiin.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay, waad ku mahadsan tahay. Haye.
Waa mahadsan tahay Xasan. Asxaabta kalena arrinta ku saabsan Xareed oo na weydiiyey su'aasha ah dastuurka aan hadda haysano iyo saxnaanshihiisa. Xildhibaan Cabdi Cali ayaa si fiican u sheegay. Dabcan annagaana lagu dhaariyey, madaxweynaha lagu dhaariyey, hay'adaha dowladda hadda jira oo dhan dastuurka ay ku shaqeeyaan waaye. Waa kumeel gaar, wuxuu u baahan yahay in la tafaftiro wax badan, competenceska laga wada xaajoodo, laakiin waa dastuur rasmi ah oon haysano oo kumeel gaar ah oo aan nala ku dhaariyey. Maxaa ma taqaannaa muddo uu isaga socdaa oo aan loo dhammaystiri karin? Issues badanaa jira. Waxaa la yidhaahdaa marka caadiyan afarteenna ama shanteenna haddii aan rabno inaan wax ka wada hadalno, marka hore waa doodaynaa, waa doodaynaa, waa doodaynaa, qof walba aragtidiisa la qoraa. Marka u dambeysa waxaan heshiis ku nahay aa la qoraa. Dastuurka waa sidaas. Ma annaga hadda waa qoraynaa wax walba oo aan tusaale ahaan dood ka taagnayn, si fiican aan u qornaa oo la fahmi karo. Inta dood way ka taagan tahayna waxaan idhaahnaa ha laga wada xaajoodo. Tusaale ahaan December 7deedii 2017 madaxweynaha iyo dhammaan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, labada guddoon ee labada aqal oo wada fadhiya ayaa guddigeena baarlamaanka waxay leeyihiin guud ahaan hagistay leeyihiin. Waxaan u geynay dukumenti sheegayo waxa aan u baahannahay inay ka wada xaajoodaan oo laga sugayo xukuumadaha uu dastuurku waajibinayo. Waxaa ka mid ah maamulka maaliyadda guud qodobka 122, waxaa ka mid ah qodobka 54aad oo ku saabsan awoodaha la kala yeelanayo, waxaa ka mid ah 44 oo ah resource sharingkii iyo waxa ku saabsan. Way la maqan yihiin, waxna way bilaabeen, waxna meel fiican ay u marayaan, way wadaan. Wada xaajoodkii iyo doodii marka aan rabnay inaan wada heshiino oo qoranno ayay mataqaana ku saabsan tahay. Dhaliilo badan way jiraan oo mataqaana oo dabcan ragaadinaya, laakiin sabab ka mid a waxyaabaha waxay ka imaanaya dabcan marka aniga iyo adiga aan meel kale taagannahay oo la rabo in wax la qoro, dastuurkii ma lagu qori karaa haddaanan ku heshiinin?
Xaggee ka imaanaya? Waa guddigiin, waa guddigiin.
Annaga guddigeenna ma aha, dadkii waxaa la rabay inay ka wada xaajoodaan. Qodob 52aad, 54aada hadda tusaale ahaan la isku haystaa.
Waayahay.
54 haddaanay ayaga ka soo heshiinin, aniga ma siin karo dowlad goboleedkii waxbarasho oo dhan, anu uma qori karo oo ma dhihi karo federaalkii yani wasaaradda yeeran oo waxbarasho ma dhihi karo. Qayb la rabo siyaasaadkii, manhajkii tusaale ahaan iyo shahaadooyinkii heer federaal inay ahaataa loo baahan yahay oo dadka ka wada dhexayso, laakiin maamulkii waxbarashada oo kale waa inay ahaataa dowlad goboleedyadii la siiyaa.
Hadda intaas waa in mataqaana ay ka timaadaa heshiis ay ka timaadaa. Waan sii wadayaay, mid ka mid a waxyaabaha dastuurka uu ragaadiyey oo hore ugu soo dhammaystirmi waayey waxaa ka mid ah dowlad goboleedyada inay ka qayb qaataan baa raba dastuurka. Sida hadda qodob 54 buu sheegay. Dowlad goboleedyadii nooma dhisnayn teramkii hore, baarlamaankii sagaalaad nooma dhisnayn, sidaa darteed buu dib ugu soo dhacay oo baarlamaanka 10aad lagu soo wareejiyey. Haddana meel fiican buu marayaay. 15 cutub oo dastuur ka kooban yahay ayaa 10 cutub oo ka mid ah miiska noo saaran yahay, waa noo daabacan yahay. La tashi dadweyne iyo baarlamaanka inaan ugeynaa u baahana keliya in yaroo dhimanna. Dabcan guddiga madax bannaan waxaa laga yaabaa maalmaha soo socda inay noo soo gudbiyaan oo mar horaan u dirnay. Marka wax problem weyn kama tago.
Doodeena markii aan su-aalaha siiyey, waxaa moodaa barnaamijka meesha aan rabay inaan ka doodno aada moodaa in details oo hoose la gelayo. Marka anigana taa waxaan ka jeclahay inaan galno khilaafka waddanka, macnaha arrimaha siyaasadda ee waddanka Soomaaliya, kala taagnaanshiyaha. Hadda Wasiir Gacal, maadaama uu khilaaf inuu jirana dadku sheegeen, dhalinyaradina caddaynayaan, isagaan rabaa inaan su-aal weydiiyo. Intaasoo qofood waxay ay sheegtay, adigu hadda maxaad ka taagantah?
Xasan, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa hal qodob inaan ku daro arrinta oo dastuurka. Dabcan markii laga shaqaynayo arrimaha dastuurka, waxaad moodaa mushkiladan haysato hadda golayaashii federaalka ee labadii aqal iyo golihii wasiirada inaan looba oqoonin inay ayaga laftirkooda gobolladii matalaan, oo loo yaqaano inay meel kale matalaan, gobolladiina haddana matalaad kala rabaan. Marka mushkiladdu meeshay ka imaanaysa waxa weeyaan golayaashan laftirkoodaa la rabay inay baarlamaan matalaan gobolladii, maadaama gobolladii laga soo doortay ka yimaadeen, haddana matalaad kalaan rabnaa, waa lasii kor saaraa. Marka mararka qaar waxay noqotaa inay mushkila halkaas ka abuuranto, iskhilaafa. Arrinta laysku haysta waxbarashada iyo horumarinteeda ma ahayne, waxay ahayd shahaadada. Profesorka waxaa laga rabaa hadday jirto wadamo leh shahaadooyin badan iyo baasaboorro badan iyo muxuu ahay lacago badan inuu noo sheego asaga laftirkiisa oo federaal oo saas ku socona. Haddii kalena in waddankii inta la mideeyo, waxaa la rabaa waddanku uu yeesho waddo midaysan. Wixii maamula waa gaar, laakiin waxyaabaha guude laga hadlayo ee shahaadooyinka iyo baasaboorka iyo lacagta iyo ay kamid tahay, muxuu ahay, jinsiyadaha iyo ay kamid tahay, ma aqbali karaan muxuu ahay in la kala qaybsho iyo waxaas ma aqbali karaan. Midda khilaafka oo Xareed oo weydiiyey, adigana hadda aad kusoo khilaaftay, aad kusoo dartay, macalinka markuu wax idiin dhigaayo mawduuca ugu horeeyo waxaa kow laga dhigaa qeexid, in waxa la qeexa marka hore. Aniga qaabku iigu qeexan yahay iyo qaabku adinka idinkugu qeexan yahay laga yaabaa inay kala duwan tahay.
Laakiin wuu jiraa.
Waddan ah ikaadi, waddan ah muxuu ahay dimuqraadiya oo la isdooranayo oo la leeyahay waxaa laga rabaa inuu noqdo xisbiyo oo laga guura 4.5. Waxaa adduunka ka jirto caadiya xisbiye mucaarada inay jiraan oo xukunka raba inay yimaadaan, qolada xukunka haysatana inay xukunka ka ceshato, tiraahdo yaysan noo imaana, annagaa sax. Dadkana waxaa laga rabaa inay kala qabtaan oo ama dowladda ay dhahaan kuraasta wax ka dhiiba, ama qoladan ay dhahaan suga muddo yaraa ka dhimane. Laakiin haddaan ku celcelino nira khilaaf waa jira, aniga uma aqaano khilaaftaas, liannahu xisbiyadan waxa loo furaaho layska daba wareega, magaaladan loo kicinaho, maalin walba xafladaha baarlamaanka nooga baaqanayo, dadaa waxay rabaan inay kuraastii helaan. Taas marka aniga khilaaf uma aqaano. Waxaa soo haray maamul goboleedka. Haddaa adinka u taqaaniin, idinkaa laga rabaa inaad wixii la qeexo. Hadda profesorka wuxuu yidhi xisbiga Sheekh Shariif waa fiican yahay, labadaa nin xisbiyay leeyihiin, xisbiyadaynuna waa fiican yihiin dheh. Ma dhihi karnaa marka kuwa oo ku andacoonayo le kuma shiri karno Xamar inay been sheegayaan oysan jirin wax ay sheegayaan? Haddii aan taas dhihi karno, haddana khilaafka ku wado maamul dowlad goboleedyada horta shirkoodii, shirka ay halkan leeyihiin, markii horena waxaan qabi jirnay wax la yidhaahdo golaha hogaaminta, markii dambena waxaa loo bedelay golaha ammaanka. Golaha ammaankay ku jiraan hadda. Golaha ammaanka inay shiraan waxaa u dambeysay Sebtembartii lasoo dhaafo. Ka hor bishii Juun waa kuwii ku shiray meesha la yihahdo Baydhabo. Dib u dhaca maxaa keenay? Waxaa la rabaa maogta inaan annaga laftikeenu logic noqon. Dib u dhaca waxaa keenay dowlad goboleedyadii waqtigoodii dhammaaday. Doorashay galeen Puntland, waa ogtihiin, iyo muxuu ahay South West. Sax miyay ahayd mase khalad? Mas'ale hadda aan ka hadlayna maaha, laakiin maadaama ayagu olole ay ku jireen iyo campaign oo rabeen inay soo laabtaan, taas waxay dhacday dib u dhac. Januarya laysu yimid markii la doortay muxuu ahay madaxweynaha Puntland, ha la iscafiyo, ha la wada shaqeeyaa la dhahay. Dib u dhaca wuxuu ka yimi ayaga laftirkooda safaree galgaleen. Axmed Madoobe baa yidhi arrintayda gaar ha loo xaliyo. March in la iskugu tagay ahayd xagga Khilaafka marka ka duwan oo la sheegayo, madaxweyneyaal rabo iyagu doorashadoodii inay ku qariyaan, waa iska caadi inay dhacdo inay ku qariyaan khilaafaa jiro.
Soo koob adoo raalli.
Causeski uu noo sheego waayo.
Causeski waxaan sheegaya ikaade taada waa ku joojiyey.
Waayo,
Marka haddii taas khilaaf laga dhigo haad saa rabaa saa usoo socda waaye.
maya, haddaad noo soo koobta ka waran. Maya,
Ila waxaa la weydiiyey maxaa lagu xallin karaa, su'aal ahaa la weydiiyey, ma ogtahay?
Ha taagal.
Waxaa lagu xallin karaa shirka Garoowe oo hadda bilaabanayo, yaa bilow ka ah, dowladduna waa tegeysaa, wararka aan hayno madaxda kalena way imaanaysaa. Marka inagu yaynan sabab u noqonin khilaaf aan jirin inaan abuurno ama buunbuunino.
Waayahay, waaya, aad baad umahadsantay gacal.
Hadduu jirana waxaa la rabaa inaan galno yidhaahdo meeshaasuu ka socdaa ama hebelaa wado.
Waaya, aad baad umahadsantihiin, aad baad u mahadsan tihiin dhalinyarasina. Waxaan aad ugu mahad celinayaa sidoo kale oo kasoo qayb gashay guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ayaan oo iyadana nagala soo qayb gashaan u mahad celinaynaa. Waayahay, waxaan rabaa su-aalaha haddaad weydiineysaan su'aal. Barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay khilaafka siyaasadeed ee muuqda ee ka jira waddanka Soomaaliya, hadday ahaan lahayd maamul goboleed iyo hadday ahaan lahayd dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo hadday ahaan lahayd siyaasiyiin iyo xisbiyada qaarkood, haddii ay tahay ee ka dhashay in shir Garoowe la iclaamiyo, la isuguna tago, Nairobina lagu shiro, ya kaasi maxaa sabab u ah, seese maaragtay lagu daweyn karaa? Su-aaluhu taas waay. Laakiin haddaad nidaamka hoos u gashaan, in details haddaad gashaan, waxa weeyaan wixii waa naga baxayaan. Marka arrimahaas aad abaar haye.
Bismillaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waa salaamaya dhammaan mudanayaasha meeshaan fadhiya iyo hooyooyinkani, dhalinyarada, dhammaantiin salaanta islaamka idinku salaamaya. Bacdu salaan, xildhibaanadu horta waxaa moodaa su-aalaha la weydiinayo inay xoogaa sida aan rabnay dhalinyar ahaan noo baalmarayaan, balse khilaafka, arrinta khilaafka oo kaleeto, waxay ka dhawaajiyeen xildhibaanadu inuusan khilaaf jirin. Waxaan ogsoonahay hadda sida xildhibaan Cabdi Cali uu ka dhawaajinayo oo kale in shirkii caleemasaarkii madaxweyne Deni ay isku arkeen khilaaf buuranina wixii ka dambeeyey uusan jirin. Mudane, ma waxaa leedahay haddana naga dhaadhicinaysaa gacmo geli jira hoos baa loo dhaqaayo, waxeenna anagu hoos baan ku wadanaa, laakiin waxaan tusaynaa shacabka khilaaf been ah. Waa noo muuqataa in khilaaf jiro, la iskuma hayo. Su-aal kaleeto waxaan qabaa ayana ah xildhibaanada welisiiba golaha shacabka. Waxaa jira xeer hoosaad golaha shacabku ay ku dhaqmaan oo kolba waa sharci ayagu ay degsadeen. Markii ay shir iskugu yimaadaan way isqabsadaan, hal qodob isku qabsadaan, hal ajenda way buuqaan, way kala tagaan, wuu baaqad, saasuu ku baaqad. Macnaha xeer hoosaadkiina dastuurka weyn inta laga yimaado, xitaa xeer hoosaadka kolba qolaa been ku dafiraysa, soo lagama yaabo haddiina ku dhaqmaya xeer hoosaadkii inuu yahay shaati been oo aad iska gashateen. Waa mahadsantihiin. Deeq Mukhtaar Bootaan.
Deeq Mukhtaar Bootaan, waad mahadsantaha Deeq. Haye, haye.
Anigu su-aalahaygu waa kooban yihiin oo hal su-aal baa rabaa inaan weydiiyo ex wasiir Gacal, maadaama aan rabi lahaa in ay kole xukuumadda markaan joogtana ay aan jeclaan lahaa su-aashiisa inaan weydiiyo, balse asaga markaan shaatigooda gashan saa arkaayo waxa waaye wuxuu yidhi khilaaf ma jiro. Isteedyada maalin cad bay waxay yidhaahdeen dowladda xiriirka u jarnay, kamana hayno xukuumadda meel ay dib ku tiri heshiiskeen dib baa usoo noqono, waa wada heshiinay, ama ayagu yidhaahdeen ama xukuumadda ay tiraahdo. Dabcan waa jirta oo doorashaa timi, raggii qaar ka mid waa baxeen, intii kalena weli waa joogaan, weli khilaafka waa taagan yahay. Midda waxaa kaloo soo hartay oo ah xisbiyada siyaasadda iyo adugu siyaasiyiinta kaloo mucaaradka ah. Dadkan waxaa waa haystaa iyo khilaafaan ku jira iyo xiriir u jirna, dad macnaha hurdada ka kiciyeen inay hanaa kicinina ee waa hurdaynaya. Waxaan marka usoo qaadanaya tusaale ahaan, kol anu markaan federaal baa qaadanay meelgaarka hore soo saan hadeer aan garaadkayga haddaan ku leefgareeyo, Sheekh Shariif dalka wuxuu ka saaray kumeelgaar, wuxuu keenay federaal. Xasan Sheekh federaal loo dhibay, isteedyo ma jirin, isteedyaduu dhisay. Dabcan ayagana waxaan ka rabnay inay na gaarsiiyaan nidaam qofkii cod ah. Haddana macnaha waxaa u muuqataa 2 sano dowladdii waa baxday, 2 sana dhiman, labada sano sida si cad hal sano waa iska kaabiyey, halkaas sanana khilaaf baa ku dhex jirnaa. Waxaan filayaa inay tahay hurdadeenna hanaga kicinina, na dhaafa, waqtigeena ku dhamaysanayna.
Haddii ay su'aal waa jeclaan lahaa iyaga weydiiye, laakiin maanta ka baqayna asaga weydiinaysa.
Haye, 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 aad baa u mahadsan tihiin, aad baa u mahadsan tihiin. Haye, haye.
Magaciisa ma sheegin ninkaas.
Magacaaga ma noo sheeg. Ciise, Ciise, haye.
Dhammaan mudanayaasha, wasiirka profesorka iyo labada xildhibaan, senatarka, xildhibaanka iyo labada gobolka Banaadir oo salaamay. Laba su'aal aan qabaa. Su'aasha koowaad waxaa waaye, madaxweyne Farmaajo bishan 19-keeda wuxuu iclaamiyey in maamul goboleedyada iskugu imaan Muqdisho. Markii uu iclaamiyey, qaar ka mid ah maamul goboleedyada waxay aadeen Nairobi. Markay ka imaadeen, si hadda la sheegayo, bisha May 2-deeda Garowe ayaa lagu ballamay in la isku imaado. Meeshaas ma ka muuqataa in maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe inay awood inay mid walba awood wada sheegaan oo awood inay qaadato doonayso? Tan kale, su'aasha labaad inaan weydiiya rabo, sidoo kale ma moodaa in dowlad goboleedyada qaar ay moodaan inay isbidayaan awood aysan lahayn? Labada su'aal ayaa.
Waayo, aad baad u mahadsan tihiin. Magacaagana waa?
Zakariya.
Zakariya, Zakariya, haye. Waayahay, waxaan siinayaa marka maya, waa taa su'aal uu ku weydiiyey. Haye xildhibaan, haye.
Deeq, waa su'aashiisu waxay ahayd xildhibaanadu markay baarlamaanka joogaan waa doodayaan, waa isku qaylqaylinaya. Annaga shaqadeenna way baarlamaanka gudihiisa markaan joogno, adiga qaylaa u taqaanaa, laakiin annaga ra'yigeennagaa qolo walba dhiibanaysaa. Ha, ra'yigeenna waa ku kala duwanaanaynaa. Haddaan rabteen inaa faataxa ma akrinayno, faataxa isku si loo akriyaa. Xagga waxaan ka shaqaynayna waxaa waye xisbiyo kala duwanaan nahay, aragtiyo kala duwanaan leenahay. Qolo walba waxay sheegaysaa waddankan barwaaqo waxaa lagu gaarsiin karaa waddada bidix in la maro, qaarna waxay leedahay waddada midigta in la maro. Qolo walbana energya ka muuqda, qaylaa ka muuqata, waxooday xoojinayaan, waa akidayaan, waa ta'kiidayaan ilaa ay majority-ga codkooda si ay ku helaan, ay ka dhaadhiciyaan in arrintaasi ay waxa ayagu ay sheegayaan ay sax tahay. Xeeroosaadkanaguna waana kala saaraa, xeeroosaadkanaga iskuma khilaafsanin. Xeeroosaadkanaga xoogaa waa ka furfuran yahay, sida dastuurka oo kale ma ahan oo kookooban oo qofba meeshuu rabo u fasiran karo. Haddana saasoy tahay waa bedelnaa, sanad walba waa cusboonaysiinaa. Hadda ayaantii dhoweyd markii guddoonkanaga aan isku haysanay, qodobo badanoo waxaa soo baxay oo qoloba say rabtay u fasiranayso oo sidii dastuurkii oo kale noqday. Waa bedelnay hadda. Hadda qodobadaas laba iskuma qabsanayso. Wixii shalay shakiga ku jiray, qolo walba waxay akhrinaysaa la qoray, waa laisu geeyey, hadal midaysan oo labada qoloba ay ku qanci kartaa meesha ku qorta la yidhi, waa lagu qoray. Marka mararka qaarkood dee idinka khilaafka aad raadinaysaan, aniga oo dhinacan gacal uga dhowaha, wuxuu yahay aragti kala duwanaanta iyo khilaafka waa kala duwan yihiin. Dastuurkan waxa la rabo oo dastuur looga shaqeynayo waxay tahay 15-ka milyan, 18-ka milyan, 20-ka milyan oo Soomaaliyeed oo kala aragtida duwan, aragtidooda in meel lagu soo hooriyo oo la yidhaahdo dalkan see gaajo uga saaraynaa, dalkan see barwaaqo iyo bashbash ku geenaynaa, dalkan see dhalinyarada waxbarasho oo lacag la'aan ku helayaan.
Saacaddu waa nagu dhici rabtahay, waa aad u mahadsan tahay. Waxaan siinayaa, haye.
Waa mahadsantahay mar kale. Dabcan waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta khilaafaadka iyo asalkeeda iyo meesha u socdo iyo sida ay ila tahay in lagu dhamayn karo.
Haye. Mhm.
Hadaytna waan sheegay, Soomaaliya waxay qaadatay nidaamkan la yidhaahdo awoodda ha la daadejiyo, awoodda midna ma taqaannaa dadka ayaga ha isxukumaan hoose, midna ha naga dhexayso. Awoodda naga dhexaysa waa midda federaalka, awoodda kalena gobollada ayagaa ma taqaannaa si hoose ayagoo raacaya midda guud, shuruucda guud ayagoo raacaya. Sidaa darteed nidaamka hadda jira ee madaxweyne Farmaajo ma taqaannaa hogaamiyo waxa ay risk iyo khatar u arkeen nidaamkan awood baahinta iyo federaalka. Waxa ay bilaabeen nidaamkii labada aqal ee federaalka matalayay, gaar ahaan aqalkii sare, in aanay wada shaqayn fiican ka dhexaynin. Waxay bilaabeen dowlad goboleedyadii inay threat u arkaan oo awooddii federaalka uu lahaa lala qaybsanayo. Sidaa darteed baa hardanka iyo dagaalka iyo rafashada badan ee labada dhinac ka jira, qoladaana waxaa laga yaabaa marka ay inay tarax tagaan mararka qaar dowlad goboleedyada. Laakiin meesha uu dhibku ka socdo waxaa waaye dowladda federaalka oo laga rabo in ay wadankan dabcan meesha hadda ma taqaannaa unitary system ma joogne, dowladda federaalka oo awoodaha ay marka xaggaa u yaalla marka laga soo tago inta kale coordination iyo inay dadka u dhexaysaa laga rabaa oo ay isku xirto howlihii guud ee qaranka ee dowlad goboleedyada yaalla. Haddii laakiin aan u arko in ma taqaannaa aan magacaabo tuulada ninka joogo, Haddii aan ay noqoto in ma taqaannaa ninka aniga iga aragti duwanba waan la diriraya, midna hotelkan ka xiranaya, midna dowlad goboleedkiisaan ugu tagaya, waa midda hadda baabi'isay dalkan oo khilaafka salkiisana uu yahay. Awoodda sidii uu hadda Zakariya u dambeeyey joogay waaye, awoodda way qaybsamaysaa, qaybna waa lagula leeyahay, qaybna adaa iskale. Sidaa darteed waa in la ogolaadaa.
Waaya,
Ogolaanshahaas waa midda la isku haysto.
Waxaan rabaa inaad soo koobtaan, waktiga waa igu dhici rabaa. Waxaan haystaa daqiiqado yar. Waxaa ii haray haweenka, ii haray guddoomiyaha ururka haweenka qaranka ayaan iyo guddoomiyaha ka maaragtay ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaari iyo gabadha kale oo la fadhisa ayaan rabaa inaan siiyo. Marka iisoo kooba, anaan idinka codsanaya. Haye professor.
Aad iyo aad aan senatorka u raacsanahay aniga. Khilaafkan mar haddii uu jiro, xal u baahan yahay. Xalkuna maantay institutionada jira ayaa la rabaa. Horta kow in xalka laga bilaabo golaha shacabka iyo senatorska in la heshiisiiyo. Horta maxaa jira? Waa labadii gacnood, midig iyo bidix waaye, labada gacnood ma kala maarmaan. Marka la heshiisiiyo, dowladdu theoretically waa dowlad dimuqraatiga, laakiin practically I believe inay system of dictatorship ku shaqaynayso. Why? Waxa Baydhabo ka dhacay waa ogtihiin, Koonfur Galbeed waxa ka dhacay waa ogtihiin. Nimankan isugu tegaya Garowana wax bacdamaa teeramkooda uu dhow yahay, waxay ka afeefanayaan midda ku dhacday Koonfur Galbeed inayna ku dhicin.
Oo Puntlandna sirqi uga baxsatay.
Puntlandna dirqi uga baxsatay iyo dadnimadeeday uga baxsatay. Anigu waxaan qabaa dowladda federaalkaahi interventionada laba kiis caseba ha ka dhaafto. Caseka dowlad goboleedyada independent waaye, ha la daayo, ha la madax banneeyo, wax facilitator ha u noqoto dowladdu. Caseka baarlamaanka oo aan ognahay hadda shacabka oo dhan wuxuu qabaa awoodihii inay hal gacan ku wada dhaceen. Saddexdii awoodood oo independentiga ahayd hal gacanay ku wada dhaceen, hal gacanay ku wada dhaceen.
Okay.
Garsoor warkiisa ma jira.
Garsoor ma jiro. Executive-ka waad ogtihiin, waa la gacmaystay. Aniga marka waxaan qabaa in arrimahaas xal haddii loo socdo, madaxweynuhu neutral ha noqdo, arrimahaasna ha kala dab qaado, mediation ha sameeyo.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Daqiiqadii waa ii dhamaysay. Waayahay.
Laba su'aaloodaa jirtay oo aniga lay weydiiyey. Profesorkana waa mahadsan yahay, laakiin ha kala daayo inuu yidhaahdo hay'aduhu waa madax bannaan yihiin iyo hala heshiisiiyo iyagaa is haysteen. Haddii la heshiisiinayo iyagoo madax bannaan yihiin islama socon karaan.
Litigation weyi waaye, waa madax banaananaya.
Ciise wuxuu weydiiyey su'aal oo macquula oo aad macquul u ah oo khilaaf inuu jiro tilmaamayso ama daliil u ah. Golihii looga dhawaaqay bishii August sanadkii 2018-kii Kismaayo, golaha loo baxshay iskaashiga dowlad goboleedyada ee hakiyey wada shaqayntii dowladda Soomaaliyeed, xaggee golahaasi ku dambeeyeen? Golahaas waxaan u malaynaya inaad la socotiin intaysan gaarinba oysan bil gaarin, guddoomiye ku-xigeenkii oo loo doortay Waare, madaxweynaha Hirshabeelle, ayaa markuu Xamar yimid ba yidhi horta waa ka baxay, sharcina ma ah. Labadii ninoo lafdhabarka ka aheedna doorashaa lagu riday ku baxeen, oo muxuu ahay sanadkaanu intuu dhammaadkiisii iyo sanadkan bilowgiisii iyo kii hore dhammaadkiisii waad ogtihiin. Ilaa hadda inta shireen waa soo celina gobolladii golihii ama waa shaqeeyaan, anigu ma haayo, qofkii haayo asagu asaa sheegayo. Laakiin inta hadda aan ognahay waxaa weeyaan golahaas inuu ku ekaay xilligii muxuu ahay burburka, xilligii doorashooyinka ay galeen.
Natiijada maxay noqon?
Waxaa la yidhi awoodda dowlad goboleedyada oo weydiiyey Zakariye, oo iyaduna ahayd su'aal la isweydiiyey. Mas'alada hadda la rabo inay baarlamaanka xadidaan ama dastuurka lagu xadido ama aad loo sameeyo waxaa ka mid ah: annagu ma waxaan rabnaa dowlado kala madax bannaan oo gobolladu ay xoog leeyihiin oo dowladda dhexe ay xoog lahayn, mase waxaan rabnaa dowlad dhexe oo namatasho oo xoog leh oo gobolladu ay xubno ka yihiin ama ay ka yihiin muxuu ahay? Hadda waxaa la yidhahdaa dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka sow lama dhaho, laakiin bilcagsi sida loo fasirayo hadda waxaa la rabaa in la dhaho dowladda federaalka ee xubnaha ka ah dowlad goboleedyada, dowlad goboleedyada rabta inay u yeerto, ayadaa rabta inay ku samayso. Marka teebaa xubno ka ah? Haddii la rabo in xubno ay ka noqdaan dowladda federaalka, iskuma khilaafsanin dowladda federaalku inay xoog yeelato Oo ayada hoos yimaado si mas'uuliyaddu ay meel u raacdo. Laakiin dad wada siman iyo gobollo wada siman anigu ma arkin adduunka meelay ku shaqeeyaan oo haddana la leeyahay hal dowladaa ka dhexayso oo Soomaaliya la dhaho. Marka taas ayada laftirkeeda waxay nooga baahan tahay inaan isweydiino. Ugu dambeynta waxaan rabaa inaan annaga laftirkeynu baranno nidaamka la yidhaahdo dimuqraadiya, maadaama aan ku soconno. Qofka xisbiga furtay ee dhahayo dowladdan anigu waa ka baxsan oo bannaankan ka jooga, waxa uu dowladda ka sheegayo hadday gar yihiinna dadkaa la rabaa inay dowladda laftirkeeda yidhahdaan gartaan waa laydinku leeyahay, muxuu ahay, ka jawaaba. Haddaysan gar ahayna asaga laftirkiisu dadku inta la hadlaan waxaa la rabaa tan gar u malihida ka joog ee sug xilliga doorashada in la dhaho ninka furtay. Laakiin khilaafaa jiro haddii la dhaho, khilaafka xalkiisu wuxuu noqonaa, profesorku wuxuu leeyahay hala xaliyo, hala xaliyo, laakiin hala xaliyo waa war iska guud oo mujmala. Hala xaliyo ma wuxuu ka wadaa kuraasta waxaa laga siiyo xisbiyada oo mucaaradka oo bahalka ha loo qaybso, ha loo qaybso hadday tahay macnaha taa mucaaradba ha la waayo. Marka dimuqraadiyada iyo wixii la rabay ma jiraayaan.
Waayahay.
Xisbiga waxaa la rabaa inuu sabar yeesho oo sugo labada sano hadda u dhiman oo markaas soo tartamo, inta ka horeysana la yidhaahdo dastuurka iyo wax ka dhis iyo nidaamka.
Waaya. Laakiin waa aqbashay kala aragti duwanaansho inay jirto, soo ma?
Maya, mucaarad inuu jiro waa jirtaa, waa aqbalay mucaarad inuu jirto, ma la diidi karaba, lama diidi karo.
Waayahay. Ma okay, waayahay. Waxaan siinayaa guddoomiyaha ururka haweenka Qaranka Soomaaliyeed, ayaan haye ayaan.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay dhammaan xildhibaanka, senatarka, wasiirka, profesorka iyo wariyaasha. Okay, waxaa laga hadlayaa midda ugu horeysa horta khilaafka. Khilaaf, khilaaf, khilaaf. Runtii adduunka dhan horta haddii la abuurana khilaaf wuu yimaadaa, haddii la xaliyana khilaaf mar walba wuu jiraa. America ka jiraa, Ingiriiska ka jiraa, maalinba waa aragtaan baarlamaanka Ingiriiska, Maraykanka, waxaa jiro misunderstanding taasoo ka dhexaysa macnaha baarlamaanka wixii oo dhan. Laakiin midda ugu muhiimsan waxay tahay oo aad aad uga hadlayseen, inkastoo aan soo yaro daahay, khilaafka marna idinkama maqal idinkoo ka hadlaaya xal oo ah sidee waddanka ku horumarinaa, sidee hooyooyinka haddaan soo qaato oo kale, hooyooyinka idinkoo ka hadlaayo hooyooyinka dhibaataysan, hooyooyinka ku dhalaayo bannaanada, hooyooyinka aan haysan daryeelka, hooyooyinka maalin walba caruurtooda ama baabuurta lagu dilaayo ama la qarxinaayo, idinkoo macnaha xal u raadinayo barakacayaasha, dadka aan macnaha naafada ahoon macnaha awoodda lahayn. Baarlamaanka oo inta fadhiistay weli ma arag ka hadlaayo. Waxa kaliya badanaa laga hadla waxay tahay muxuu ahaa khilaafaa jiro dowladda, inta dowladda madaxweynaha, prime ministerka, xisbiyaa jiro. Xildhibaanka wuxuu ka tirsan yahay, adoo raalli ah, xisbi, senatorka wuxuu ka tirsan yahay xisbi, professorka wuxuu ka tirsan yahay xisbi. Mid horta inaan wada garano waa midda aan wada garanayna waxay tahay mar walba dowladdii timaada way jiraysaa dad ka daba laalaada oo ma qabsanaya ama eedeynaya, sababtoo ah aniga haddaadan ka helin markaasay dantaan ka lahaa ama ulajeedadan ka lahaa, xoogaa way imaanaysaa dhaliil. Midayda labaad, xildhibaanada iyo senatarada waxaa mas'uul ka saaran nabadeynta, waa inay shacabka ay u horseedaan. Laakiin idinkiyaa waxaa taagantihiin negative point aad dhiibaysaan oo khilaafaa jiro, khilaafaa jiro. Khilaaf wuu imaanayaa, khilaaf wuu imaanayaa, gurigaadoo khilaaf ka imaanaya, adigii xaaskaadoo idinka imaanaya, adigii caruurtaadoo idinka, adigii daroolkaadoo idinka imaanaya. Marka haddiiba maanta dhan lagu celceliyo khilaafka, khilaafka, goormeen horumar gaaraynaa? Weli ma arag dhibaatooyinka dumarka haysta waad la socotaan. Weli ma arag senatariin ka hadlay, waan arkay dhibaatooyinka xildhibaano dumara oo ka hadlaya waa arkay, laakiin weli ma arag xildhibaanada oo inta dhahaan maanta waxaan ka hadlaynaa sidee horumar loogu qaban karaa dumarka Soomaaliyeed, sidee loo bedeli karaa dhibaatooyinka haysta hooyooyinka. Xildhibaanada ma tagaan isbitaalada, isbitaaladaan tagaa, barakacayaashaan tagaa, curyaamadan tagaa, kama warqabtaan. Xildhibaanka wuu baxaa, meeshiisuu tagaa, mushaharkiisa meeluu u saaran yahay, bishii ma laga goyn kara mushaarkiisa. Haddaan idinku soo qorno hooyooyinka, haddaan oo idin dhahno war bil walba mushaar fiicanaa qaadataan, boqol boqol noogu gooya si aan isbitaallada u siino, dadka dhibaataysan u siino, hooyooyinka aan awoodo u siino, nin walba gadaalo u guranaya, hadal dambe leedi kama maqla. Marka dowladdan horta dowladdii markaas jirtaa dowladdeenna ah, waana inaan ku xushmaynaa dowladda markaas jirto. Wixii markaasayto oo ama oo dhaliilo ah ama aad qabtaan.
Inaad xalisaan indoorka aad ku xalisaan, laakiin dowladdii iyo inaad iska hor keentaan shacabkeeda, aniga kolley fikrad ahaanteeda way ila qaldan tahay. Mideeda kale, dowladdu waxaa u hartay xildhibaan iyo senator 2 sano. 2da sano ha la sugo, xisbiyadiina way soo baxayaan. Marka aniga waxay la tahay in aad beddeshaan oo aad la timaadaan horumarin caafimaad, iskool, jid, biyo, dadka dhibaatee sida wax loogu qaban lahaa. Meesha lagu mashquulayo timekiina dhan aad ku dhammayseen khilaafka, hala rido madaxweynaha, hala rido prime ministerka, wasiir hebel hala bedelo. Xoogaa waxaan rabnaa change. Waa daalna hooyooyin haddaan nahay. Dhibaatada ugu badan hooyooyinkay ku dhacdaa. Wasiiradii xildhibaanada ciidamay leeyihiin, kuma dhacda dhibaatooyinka cashadooda, quraacdooda meel u saaranta. Marka xildhibaano, candhuuftiina laqa, waa idiin duceynaynaa, 2da sano suga.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Madiine Maxamed Cismaan. Waxaan salaamayaa senatarka, profesorka, xildhibaanka, muxuu ahaayeto, ex wasiir Xasan Caddan waa salaamaya ee Soomaali Cable. Horta xaqiiqatan waxa waaye abaaya intaan kala rabo horta xoogaa moodaa inay iga wada xoogtay. Marka muxuu ahaayeto, horta wax meesha ku baaba'aayo waa dhibaatada ugu weyn ku dhacdo waa shacabka. Dowladdu 2 sanay jirtaa, 2 sanana jirtaa, 2 sanoona wax laguma qaban kara badan, waad dareemi kartiin intay qabataana ka badan. Waxaan rabnaa marka annagu haddaan nahay shacabkii, qalbigeenna hadalkiina wuu holcinaya, qalbigeenna hadalku wuu holcinayaa. Marka bal waxaan rabaa inaan weydiiyo su'aal weydiiyo. Waxaan weydiinayaa xildhibaanka iyo senatarka. Waxaan rabaa macnaha markuu qof, macnaha markuu maradu markay gubato ay holceyso, ma qofkii basiin ku shubaa wax u taray mise qofkii dhayo oo afuufaa wax u taray oo biyo ku shuba? Waa su'aasha koobaad. Tan labaad waxaan rabaa inaan idin weydiiyo, ma ku wanaagsan kuma wanaagsana dowladda alla dhaliilo ma xumo, khilaaf wuu jiraa ilaa Xaawi Aadan oo soo jiray oo Haabiil iyo Qaabiil iskhilaafay. Marka soo kuma wanaagsana dowladda, waxaan dhihi lahaa 6da bilooda ugu dambeysa in dhaliisha lala sugo oo loo kaadiyo intaa yartaa oo muxuu ahaaye inta u dhima loo kaadiyo. Annagu waxaa nahay shacab, waxaa nahay haween, dhibaatada ugu badan waxay ku dhacdaa haweenka. Horta bataatan xildhibaanada markaa waxaa la yidhi fulga xantiisa ma moogay. Horta bataatan xildhibaanada waxaa waaye bulshadu shacabka waxaa waaye aad u dhaliilaa. Dhaliil kalena maayo, waxaa tihiin maskaxdii dalka, waxaa tihiin sharci dejiyaashii. Waxaan idinka sugayna iyo wax hadda meeshay taagantaa farqigaa u dhexeeya. Marka annagu waxaa nahay hooyooyin, waan soo daalnay, qalbigeenu wuu hulcayaa. Basiin ha ku shubinina ee biyo ku shuba. Waadna mahadsantihiin.
Aad baad umahadsantahay guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Jawaahir. Haye Jawaahir.
Waa mahadsantihiin. Marka hore guud ahaan waa idin salaamayaa. Dabcan waxay ila tahay Soomaalidu waxay tiraa lax dhukani abaar moog. Xildhibaan ama wasiir ama cid walba oo soo toosta mushaarka ay qaadanaysaysa garanaynin meesha uu ka yimid, meesha loo socdo iyo meeshaan joognana aan runta laga cabiraynin. Waxaan u arkayaa inaan weli inay fog tahay baasha. Waxaan kaloo arkaa in ay ku labisan yihiin kuna taagan yihiin xinjiro dhiig ah oo hooyo Soomaaliyeed ubadkeediioo baaba'aya. Waxay ku taagan yihiin, ay ku hadlayaan oo lagu doodayaa hooyo Soomaaliyeed oo ubadkay dhashay gablan ku noqday, gablan ku noqotay qaranka isagoo difaacayo, laakiin aanay ka warqabin. Waxaan rabaa xildhibaanada inaan horta mid idhaahdo ama senatarka waxay la tahay waxaan maqli jirnay looma dhamma bahal la yidhaahdaan arki jiray. Waxaan rabnaa horta looma dhamma aqalka sare inaan idhaahdo gobolka Banaadir aba ka maqan, ayada laftirkeeda ayaa cadaaladu baahan. Looma dhamma oo baarlamaanka laftirkiisa ee federaalka ah weli ma arkin xaquuqda dadka Soomaaliyeed ee 3da milyana oo habeen iyo maalin hantidoodii iyo maalkooda la baabi'inayo. Weli ma arkin xildhibaan iyo senator 10kii habeennimo dhiig shubaya ama hooyo barakaca booqanaya, maanan arkin. Waxaan hadda arkayay, waxaa nasiib daraa marka xisbiyay leeyihiin aa layidhi. Profesoorka macal asaf waa macallin, waa bare, waa profesor. Wuxuu u dooday Koonfur Galbeed, wuxuu ka hadlay meelo badan, Balcad, Afgooye. Horta gobolkaanu ka soo jeedaayo weli gobolka Banaadir iyo xaquuqdeeda kamaana maqlin profesoorka doob. Waxaan kaloo kaa rabaa ujeeddada guud marka Xasan Cadde maqaayadiisuu shidanayaa waa TV-ga Soomaali Cable la yidhahdaa. Horta dooda looma dhamo, meesha banalka waa wada rag. Awa gabdhihii Soomaaliyeed? Xildhibaano ma qabaan miya? Dad kale aragti duwan ma jiraan miya?
Halkaanaan fadhinaayo banalkaan anuu ka hadlayaa, macalwariyihii iyo kaamermaanada xataa. Bal eeg horta, dalka idinkaa dumiyey ragga Soomaaliyeedu, welina idinkaa iska daba laalaado. Waxaan rabaa wiil yaroo iga dambeeya wuxuu yidhi, maciis waa magaciisa ma garanaye, wuxuu yidhi dowladda 2 sano ay hurde. Horta dowladdani waxay isu keentay caruuro xabsi ku jira iyo hooyadood oo caalamka laga keeno. Dowladdani waxay ila tahay prime minister ani ma arag weligay 1da habeennimo lugeynaya, kuwa kale xafiisyadooda ay fadhin jireen. Waxaan rabaa madaxweynaha iyo prime ministerka. Madaxweynuhuna waa xildhibaan, waa wasiir lama dhahayo, waa madaxweynihii dalka. Waxaan rabaa dowlad goboleedyada, ninkii meel walba ku hadla wuxuu yidhi nin Allah u naxariista Gaaliguul la dhihi jiray, gurbaankii laxaduu yidhi goobtii lagu yeeri lahaa Xamar le maahayno. Waxaan rabaa dowlad goboleedyada madaxweynaha iyo prime ministerka iyo baarlamaanka inta fadhiyo ayaa horta madax u ah. Meesha madasha lagu sugaayana waa caasimadii. Isku soo wada duub, maxaa inoo dana? Waa maxay khilaafkan? Yaa danley ah? Yaa dabka ka shidanayo? Horta waxaan rabaa axsaabta inaan u sheego iyo xisbiyada, Baarlamaanka Soomaaliyeed ama aqal sare ha noqdo ama mid hoose iyo mid dhexe, wixii la rabo ha loogu yeeree, sida ay madaxda uga adag yihiin shacabka annagaa uga adag, waayo codkeena ayagu ku fadhiyaan baarlamaanka.
Waayahay.
Madaxdana waxaa ka adag baarlamaankaa ka adagoo haddii baarlamaanka la qanci waayo waxaa leeyahay madaxweynaha, prime ministerka xoogaa ha la lulo. Waxaan rabaa inaan u sheego dalka wuxuu u baahan yahay cadaaladu u baahan yahay. Cadaalad darrada waxaa ka mid ah aniguna aan noolaado. Askariga sida dhoogga adduunka eeyaha waxaa lagu xiraa dariiqa. Askariga Soomaaliyeedoo wada ee baarlamaanka ilaalinayo bannaankaasuu istaagaa. Inta askariga Soomaaliyeed ee Sabiib iyo Caan oo la caawa ka dagaalamayo aan lagaba hadlaynin, xaquuqdooda laga hadlaynin, siday ayaan u sheegtay guddoomiyaheenna, barakacayaasha aan laga hadlaynin, bal soo booqdoo Kaxda iyo Daynil iyo bal horta imaada. Magaaladu waa nabad, waxaan haysana waa nabad. Waxaan rabnaa marka Xasan Cadde, adiga laftirkaaga waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, meeshan quruxda badan sanad ka hor maysi jirin, waxaa ka timid barafkii iyo qabowgii.
Waay.
Waxaa wanaagsan waxyaabaha dabka ku shidaya qalbiga hooyada Soomaaliyeed, waxaa ka wanaagsan waxa wax lagu saxayo. Waxaan rabaa inaan dhaho daa oo ha duminin dalka, waa wada leenahay ragga Soomaaliyeed inaan dhaho. Waxaan kaloo rabaa inaan idhaahdo midka wax damaacinayo sug, hadday ku soo martay shalay berrita sugo. Waxaan rabaa qof walba oo kursi raban inaan idhaahdo 2020 ma dheera, sanad iyo 8 bilood ayaa u dhiman madaxweynaha iyo xukuumadda. Waxaan aaminsanaha marka xukuumaddan iyo madaxweynaha wada shaqayntooda wax badan ayaa lagu qabtay. Maantay safiirka safaaradda Sweden ayaa aqalka dowladda hoose wuxuu inoogu keenay dabdemisyadii, ambalaasyadii iyo dhalinyaro la tababaray. Waxaan rabaa in la joogo aan u sheego cid walba waktiga annagu aan wax u yeerinayna caalamka annaga ina maqlaayaan, waktigii annagu aan sheegan lahayn waxa aan rabno.
Waayahay.
Marka ka Nairobi aada iyo midka meel kale ku iclaamiyaba Xamaraa kuu sugaaya.
Waayahay.
Waxaan kaloo rabaa inaan isla ogaano canshuurta laga keeno gobolka Banaadir ayaa dowladda federaalka ku noosha, dowlad goboleedyadana loo diraa. Marka geedka qofka uu saaran yahay markuu gunta ka jaro wuxuu noqonayaa macallinkii oo ardaydii ka suga wixii uu bari lahaa. Waa mahadsantihiin.
Waayahay, aad baad umahadsan tihiin. Waa sababta aan macnaha ugu dheereynay macnaha guddoomiyaha haweenka qaranka Soomaaliyeed iyo guddoomiyaha ururka muddo badanay noo joogeen, wax badanna inay ka guuxayaan waa malaynaynay. Marka waa soo gebagabaysanaynaa annaga intaan soo koobno dareenka ay bixiyeen guddoomiyaha ururka haweenka iyo kulli macnaha seed u aragtaa, senator? Adigaan kaa bilaabay.
Waa mahadsan tahay. Horta hal qodob aan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed ka qanciyo oo ah, ma aragtay, marka xildhibaan Cabdi Cali aa si fiican u dhigay oo baarlamanka is haysto oo siyaasiyiintu is haystaan oo aaraada laga doodaa la isku haysto, ra'yiga kanaa fiican iyo kanaa fiican, macnaheeda ma aha kursiga la isku haystaa ma aha. Doctoorka ayaa taas aada ugu soo celceliyey. Marka uu doctoorka uu maalin walba hadlayo oo uu dowladdii wanaaggeeda sheegayo, asaga kursi ma difaacayo, ninka kasoo horjeedana kursi ma raadsanayo. Marka aaraada saanay ku fiican tahay, saanay ku fiican tahay, horta dad Soomaalida saasaa loo fahmo. Aragti baa la isku haystaa oo nin walba gadaya. Maxaa hadda looga hadlayaa oo 6 bilood markay dhiman tahay maa la sugo? Qofkii haddaan ujeedo inuu meel qaldan i marinayo, jid qaldan i marinayo oo uu dabka holcayo, war heedhe halkaan naga jooji, halkaana fiicanayna soo mari, sidaas in la is yidhaahdo wax dhibahu kuma jirto. Waa qodob. Marka shacabka Soomaaliyeed dareenka ay qabaan oo guud oo ah inay dhibaato jirto, ujeeddadana ay tahay in Marka u dambeyso hooyada Soomaaliyeed ee mataqaanaa dhibaataysan la gaarsiiyo adeeg, canuga yar ee mataqaanaa dhibaataysan ama waxbarasho la-aantaan caafimaad iyo waxbarasho la siiyo. Natiijada aan rabno dowladda inaan ka rabno marka dambe waa taas. Taas waaye midda aan leenahay dowladay meeshii aan idin idmanay kuma wadiin. Tusaale ahaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdillahi Farmaajo, waxyaabihii aan mataqaana aadka ugu haminaynay oo aan rajada weyn kala qabnay markii la doortay waxay ahayd in amniga laga shaqeeyo si marka adeeg loo helo oo dadweynihii loo gaarsiiyo. Taa ayaan leenahay, war amnigii lama hayo, xasilooni siyaasadeed lama hayo, horu socod badan ma jiro. Ujeeddadii aan ka lahayn 2 sano, waxa aan rabnay dowladda inay gaarto, rajadii aan ka rabnay mataqaanaa meeshii aan rabnay ma taagna. Waa intaas inta la isku haysto. Marka waxaan is leenahay ha la sii hadlo, ha la doodo, dastuurka ha laga doodo, doorashada noocee dhacaysa ha laga doodo, wax naga dhexeeyo ha laga wada doodo. Intaas yaan loo arkin in mataqaanaa dhibaato lasii abuuraayo oo dab shidaa lagu shuba. Haddii aan aamusnaado maxaa dhacaya? Dowladaha dadkoodu ay aamusan yihiin ama la caburiyo, natiijada ka dhalata maxay tahay? Dhibaatada haddana haysata oo aan markii aan nala aamusiyey muddo dheer, hal mar bay burqanayaan dadka inay wixii ayaga lahaayeen aanay lahayn bay isu qaadanayaan marka dambe. Marka waa in la doodaa, la wada hadlaa, laakiin marka dambe conclusion iyo gebagebo dadka in adeeg la gaarsiiyo lagu soo gebagabeeyo.
Waayahay, professor.
Waa mahadsan yahay. Waxay la tahay dood heer dowladda Soomaaliyeed maxaa ka dhex jira? Problem ma jiraa mase ma jira?
Hay, sax wey.
Jawaar waxaan ka raali gelinayaa issue gobolka Banaadir maaha. Walaalkay waa malaha afkaa ka dafay, wuu og yahay resourceka uu ku nool yahay, resourceka dowladda federaalka ay ku nooshahay in gobolka Banaadir laga helo waa la ogyahay.
Maanta oo dhan Puntland iyo Koonfur Galbeed iyo Balcad ay ka hadlaysay, Xamar ka hadal Xamar joogtaa.
Waa sax.
3da milyanoo joogtana inaysan xuquuq lahayn waa la ogyahay.
Maqaamkeedana in laga wada hadla ay tahay muhiim.
Maqaamkeedana in laga wada hadlay constitutional tahay, in maqaamka laga hadlana meelay taallaa.
Taas waa tan lagaa rabo.
Adaa waxaa marka lagaa rabaa issuegaas maalin habeen kale inaad nooga dhigto.
Okay, waa
Anigu hadda waxaan lahay haddii aad doodan ay naga gasho tana naga hadlaabaysa maba ahaba, because waxaad ku celcelisay yaan hoos loo dhicin, yaan hoos loo dhicin.
Ma issuega ma ahaynba, maba ahaynba. Haya, hoos loo dhicin, sax wey.
Marka meeshaas koraan ku haynay.
Haye.
Aniga waxay ila tahay khilaafku, doctorku wuxuu yidhi inaan barnaamij abuurno, ka doodno, isbarasho garayno, shaqada nagay ka mid tahay. Waa run, laakiin waa inaan la dhumin national interestiga. Danti guud waa in la qabtaa. Xildhibaanada aragtida kala duwan leh waa inay iyo wasiirada aragtida kala duwan leh waa inay qabtaan danta guud, waa inay amniga ka wada shaqeeyaan, waa inay horumarka dalka ka wada shaqeeyaan. Ayo
Warshada baastada ma tegi karaan.
may kara
Warshad haddaan baxaynaana keena.
hoteelada bay ku jiraan.
Maxaa loo tegi waayey?
Marka
Waaye midaan ka hadlaynaba
Ina keena
aniga waa
dadkii aan u
adaa lagu dhahay.
kiis kale, sababaa jirta aan loo tegi
dhiibanayba
Ninkaa
Waayahay, waa runtaa, waa
waayey.
baxaysiin meesha.
soo gabagabeynaynaa.
Aniga marka waxay ila tahay in arrintu halkaasay mareen. Qaabka wax lagu sixi karna waa sheegnay, problemka inuu jirna waa sheegnay. Xalkiina waxaa weeyaan hay'adaha dowladdu owlaba owlaa ka weyne waxaa saldhig u ah dowladda federaalka ah. Stateyada ayadaa dhashay, Xasan Sheekhaa dhalay stateyada marka laga reebo Puntland, waa ogtihiin.
Haye.
Nimankaa waxay ahaadeen stateyadan loo dhisay oo resourceka lagu bixiyey oo effortiga lagu bixiyey oo waqtiga faraha badan lala geliyey inay haystaan bay ahayd, inay horumariyaanay ahayd, inay iyaga tababaraanay ahayd, inay constitutionkooda iyo constitutionka qaranka wixii iskhilaafsan iswaafajiyaanay ahayd.
sii horumariyaan.
Haddii doorkooda qaadan waayeen, hawl ayaga u taallaa.
Waayahay, aad baad umahadsantahay, xildhibaan.
Xasan Cadde, aniga hadda waxaan aadayaa xalka. Horta waa u mahad celinayaa guddoomiyaha haweenka qaranka iyo guddoomiyaha gobolka iyo gabadha kale ee ka hadashay.
Haye, sugaya.
Mare horta ololeysa biyaa lagu shubaa, benziin iyo gaas laguma shubo. Laakiin hal midoo kale oo guddoomiye Jawaahirna ay ka hadashay, aniga waxaan qabaa horta dowladda marka laga hadlayo, dowladdu waa saddex garbood: hay'adda garsoorka, baarlamaanka iyo xukuumadda. Mararka qaarkood dadka waxaa arkaysaa inay isku qaldaayaan dowladda iyo xukuumadda. Aniga xukuumad uma hadli karo. Soo bax Horwaa, maxaa u tegi weyse Horwaa? Inay tagto xukuumaddaa laga rabaa, aniga ma aha. Aniga waxaa laga rabaa sharcigii amniga lagu samayn lahaa, sharcigii xuquuqda siin lahaa haweenka, sharcigii siin lahaa dhalinyarada xuquuqda siin lahaa. Waana ka hadalnaa maalin walba haddaad doodaha annaga baarlamaanka dhegaysataan, waa ka hadalnaa. Waa sax in aan shuruuc samayno. Xalka aniga wuxuu iila jiraa shuruucda wey. Siyaasadda waa dooday abuurtaa. Siyaasadda doodanadu markaan lahaa waa doodaynaa, shaqadeennay ka mid tahay. Macnaheeda waxaa waaye doodaha waxaa ka dhasha aragti siyaasadeed. Aragti siyaasadeed markay ka dhalato, Aragtidaa la kala doortaa. Annagu horta ma dagaalno, waxaan ku kala baxnaa cod. Wixii meeshaa la isku raaco, nin walba wuxuu yidhi, gabar walba waxay tiri, waxaa xalay dhalayaa laga noqonayaa, waxaa xal ah codka la isku raaca meeshuu aado, kadibna in shuruuc la rabo. Shuruucna idinkaa garab idinka baahana. Annaga waxaan arkaa xalka inuu jiro. Waxaan hadda leeyahay dowlad goboleed iyo dowladda iskhilaafsan, waxa maqan waa haddaayna horaan u sheegay, waa inaan dastuurkan fasilno oo shuruucdii federaalka aan qabanno. Annaga hadda dooda ugu weyn oo baarlamaanka aan samaynaa waxay tahay, mararka qaarkood xukuumadda waxeedii waa qaban weyse. Maxaa la yidhaahdaa, hay-adihii madaxa bannaanaa federalismka, hadda hay-adda xuduudaha iyo federalismka la dhahaa, waxay jirtaa 6 sano ku dhowaad, hal maalina federaal ma ay qaban, hal maalina kamay dhaqaan. Wasaaradda arrimaha gudaha iskale federaalka, wasaaradda arrimaha gudaha la rabaa inay shuruucdii federaalka bilowdo oo dhaqaajiso haddii hay-addii ay qaban weydo. Annaga hadda waxaa naga go-an oo baarlamaanka naga golaha shacabka ayaamahan ka hadlaynay shuruucdii la qaban waayey hay-aduhu, annagoon eedeynin oon dhihin xukuumaddu waa fadhiid, xukuumaddu waa kan, annagoon dhihin, isla dastuurkaa wuxuu noo ogol yahay annaga 10 xildhibaan intay isu tagaan mooshin waa ka qaylisaan idinku wax qaladaa u fahamtaan. Mooshin waxaa la dhahaa 10 xildhibaan intay isu tagaan inay dalab sameeyaan, mooshin ka sameeyaan in la yidhaahdo sharci haweenka xuquuqdooda soo dhicinaya ee hala geeya baarlamaanka. Waa samaynaa, laakiin adaa lagaa rabaa baahida. Waxaa laga yaabaa annaga waxaa la sameeyaa wax la yidhaahdo mudnaan shuruucda marka la keeno. Shuruucdu si saddex miday ku yimaadaan baarlamaanka.
Laakiin xildhibaan, kuwa haweenka iyo la dagaalanka argagixisada hortiina yaal oo marnaba aan laga doodaynin, kuwaas ayada laftirkeeda ma is leedahay dana gaaray u qarsoon yihiin?
Waaya.
Maya, maya.
Maxaa loo ansixi waayey? Sababtoo ah annaga waxaan rabnaa waa nabad, xildhibaan.
Horta mararka Ha, way haysataa mararka qaarkood guddoomiye, mararka qaarkood horta shuruuc annaga baarlamaanka inta aan qabanay oo ansixinay ama akhrintii saddexaad maraay.
Waxaan rabnaa nabad. He. Wuu yaallaa la dagaalanka argagixisada iyo kan haweenka.
May, sababta ka argixisada hadda kaaga warramayo, kan argagixisada annagoo inta bilowno meel fiican uu noo marayo, iska dhaaf xukuumaddaana, xukuumaddii uu gacal ka tirsanaa intay yimaadeen ra'iisul wasaarihi la bedel, ra'iisul wasaare cusub waa qaatay, wuxuu yidhi waxbaan ka saxaynaa, waa la noqonaynaa.
Haye, maxaa u baasgaray laadihiin?
Mogtahay idinka waxaa la rabaa inaad fahamtaan, waxaa jira nidaam ay maraan shuruucda laftirkooda. Xukuumaddu markay la noqoto haddana waxaa laga yaabaa 2 sano 3 sano inay haysato kadibaa haddana waxaa waaye saa hadda sheegayso kale caawa idaacaddaa laga arkaya, baarlamaanka waa isweydiinaya sharcigan intee yaalla. Adi hadda waxaa laga yaabaa baarlamaanka inaad ku tuhunsan tahay, waxaa laga yaabaa inuu xukuumadda hoosteeda yaallo oo ay la noqday ra'iisul wasaaruhu ama dalab soo dalbaday oo lala noqday.
Annaga waxaan rabnaa hadda in naloo kala caddeeyo. Waa suurtagal.
Annaga haddii uu yaallo waxyaabaha hadda doodahan ay taraana waxaa ka mid ah guddoomiyaha baarlamaanka waa maqlaaya, xildhibaanada waa maqlaaya, guddigii shaqada iska lahaa oo guddigii arrimaha gudaha iyo amniga waa maqlaaya inuu ku dhaliileysan yahay in sharcigan inuu ansixiyo ay ahayd. Marka haddii uu baarlamaanka hoos yaallo waa arkaysaa, intaasaa lagaa rabaa in doodu bilaabato oo sharcigan doodiisa bilaabato.
Waaya, xildhibaan intaan noo soo gabagabay, haye wasiir noo soo gabagabay.
Waa mahadsanta.
Mar labaad waxaan u mahad celinayaa gabdhaha iyo wiilasha ka qayb qaatay dareenka weyna muxuu ahay nagu daray oo nagu gubaabiyey. Anigu kama tirsani dowladda iyo xukuumaddaba, xisbi ma lihi, laakiin dhibaatadii aan soo marnay 30kii sanoo la soo dhaafay iyo dowlad jacaylka unbaa naga keenayo inaan difaacno dowladdii oo niraahdo muxuu ahay dowladda ha la siiyo waqti hana lala shaqeeyo.
Tala wadaag xisbi.
Arrinta ku saabsan khilaafka, waxaan rabaa dadku inay bartaan Soomaaliyeed in qofka khilaafka wado la tilmaamo, la yidhaahdo hebelaa wadee ha joojiyo, waxaas waxaasna ha lagu xalliyo. Hadduu baarlamaanku iska leeyahay in baarlamaanka la saaro, hadday xukuumaddu leedahay in xukuumadda la saaro, ile dowladda laftirkeeda hay adiga kale tee, hadduu aqalka sare leeyahay in aqalka sare la saaro, hadduu leeyahay maamul goboleed in la yidhahdo maamul goboleedkaasi ha joojiyo khilaafka iyo dhibka uu ku wado dalka. In saas aan baranno iyo dhaqankaas, iyo inaan baranno etikiska ama waxa la yidhaahdo akhlaaqiyaadka mucaaradnimada inaan baranno, oo ayada laftirkeedu ay noqoto qofku xisbi hadduu furtay oo mucaarad yahay oo kursi sugaayo wadooyin uu soo maraa jiro. Laakiin annaga mararka qaar waxaa isaga keen khaldan mucaaradnimadii iyo qarankii laftirkiisa interestigiisi in la ilaaliyo iyo danihiisi la ilaaliyo. Sidaas darteed waxaan rajaynaynaa insha Allahu dhallinyaradiina iyo gabdhahuba inaad ka qayb qaadataan sixitaanka siyaasadda laftirkeeda naga khaldaneed iyo waddada hadda loo socdo ah inaynu ka baxno 4.5-ka iyo gobolaysiga iyo beelaysiga iyo danaysiga yaryar, intaan ka baxno qarannimo inaan u gudubno.
Waayahay, aad baad u mahadsan tihiin dhammaantiin. Barnaamijkii falanqeynta siyaasadda Oo caawa aanu ku soo qaadanay khilaafka u dhexeeya, khilaafka siyaasadeed ee ka taagan dalka Soomaaliya iyo shirka Garowe maxaa laga filan karaa ayuu ku saabsanaa. Aad baan ugu mahad celinayaa Senator Xuseen Sheekh Maxamuud Xuseen oo isagu ah xogeyaha guud ee guddiga dastuurka, isla markaana ah guddoomiye ku-xigeenka dhinaca qorsheynta ee xisbiga UDP. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Professor Maxamed Xasan, hadda kuma dari karo Doob, ayaan u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Xildhibaan Cabdi Cali iyo Wasiir Maxamed Nuur Gacal. Wasiirnimadu kaa hari mayso mugta mar haddaad wasiir soo noqoto, marka waa sidaas. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinaya caawa barnaamijka ila soo qayb galay guddoomiyaha ururka haweenka Qaranka Soomaaliyeed Marwo Ayaan iyo guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Marwo Jawaahir iyo xubnaha kale dhalinyaradii kulli. Waxaa kaloo igala soo qayb galay guddoomiyaha Samaroon ayaa inaga soo qayb galay insha Allahu tacaala. Waxaan u mahad celinayaa farsamo yaqaan Cabdiraxmaan, farsamo yaqaan Sayid Cali Caylaawe, Ismaaciil Olrayd iyo dhammaan farsamo yaqaanada ee kameramaanada stuudiyaha telefishinka Somali Cable ee magaalada London. Waxaa inoo joogay oo sawirada quruxda badan iyaguna inooga shaqaynayay waa Cabdisamed Shariifka iyo Bashiir Bocor. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.